Abwaan Daahagaas, si weyn baan kuu salaamay. Heestii cadhada xooggani ka dhalatay ee shanta Soomaaliyeed heesaha kulkulul kaga soo jawaabeen waxaa ku jirtay "Waxaa iga xiga Axmaar". Haddii cid ay Axmaar wax isu noqonayaan, Soomaalida dowlad degaanka Soomaalida ayay wax isu noqon lahayn. Sababtaa isku diin iyo isku dhaqantoona maba ahaba, iyaga laftooda ka xanaaqo hees ku soo jawaabay. Markaa waxa weeyaan heestaa raaligelin ka bixi walaal. Bisabab waxa weeyaan inaad raaligelin bixiso ceeb maaha. Waxaa la yidhi walaalkaa haddii ay candhuuftaadu gaadho, gacantaadu ha gaadho, ha ka masaxdo. Waxa weeyaan Muqdisho iyo Hargeysa isma hayn, Muqdisho iyo Burco isma hayn. Soomaali siyaasad bay isku haysataaye, dee magaalooyin iskuma ahayn. Magaaladan Hargeysa mar walba haddii la xumeeyo heedhe oo hadal lala dhaco cay ah, dee adiga laftarkaaga ka xumaanaya, annagaa ka xumaanayno ku dhex nool, soo maaha? Waayo Hargeysa dee waxba may galabsan. Nin baa yidhi Burco way hubaysantoo naftayda kuma aaminayo, Burcoo dhan baaba dudaysa. Maxaad u malaynaysaa gobolkii Banaadir ee dhammaa oo la yidhi maxaan ku dhaha waxa iga xigay Axmar? Runtii gaf weyn oo dadkaa ku dhacay bay ahayd. Midda kale, Soomaalinimadu inay ku damaqday ahayd, jiidhnimadu inay ku damaqday ahayd. Waxa weeyaan 34 sano ayaa magaalada Muqdisho aanay geerida dadka la qabin iyo qaraxa iyo dhimashada. Soo maad garanay? Wax kasta ha laysku hayo, ma garatay? Qarax baa u dheer, geeri baa u dheer, dhimashaa u dheer. Intaa waxa u dheeraa inta Xabashi iyo Axmaar iyo Oromaysu kaxaysatay Xamar saa u fiifantireen. Intii Ilaahay ka badbaadiyey baa ka nool. Marka ereygaasi erey gafluu ahaa, raaligelin ka bixi. Bisabab tiimkii qaaday baa maanta dunidii shanta Soomaaliyeed oo dhan ka shaabadaysan. Abwaankaygiiow, heesamee, tiimkii u dhiib. Waxaad tidhaahdaan idinkoo Hargeysa joogan, cidina idin qasbin, walaalkiin raaligeliya. Waxaad tidhaahdaan naga raalli ahaada, gafdhacay bay ahayd. War Khaalid binu Waliid iyo Abu Sufyaan iyaa markii ay rasuulka u yimaadeen ay soo islaameen cudurdaar sheegtay. Macdalla waa adiga oo maxaan kule bini'aadan caadiya aynu nahay, sharaf bay ku tahay qof kastoo gafa. Kulli bini'aadan khadda, haddaad qaldanto waa inaad raalligelin bixiso, ceeb maaha. Waxa weeyaan heestiriya adiyo tiimkaaga oo wada socda magaalada Muqdisho ka dega, raalli naga ahaada dhe, waanu gafnay. Waayo shalay nin gaalaaba soo islaamay oo dembigiisii la dhaafay, waaba adig oo bini'aadan caadiya, soo maad garan? Waxa weeyaan tiimka Muqdisho idinka laftiinnu, annagu magaalo caasimadoo dadka laga sheegta maanaan arag, idinka laftarkiinnu heestii lagu walaaloobi lahaa soo diyaariya. Cunfi iyo xumaan dambe halkaa ha lagu reeba. Midda kale, adigan kula hadlaya Haboonuuray, shalay si wanaagsan baad yeeshay markii mikrofoonka lagula hoos cararay ee lagu yidhi shoygii lagaa joojiyey ka war ee tira aanu kama hadlayo. Ha ka hadlin. Xamar waad ka soo baxday, eeriboorkaad kaga soo baxday. Waxa laguu cunayeyna gacal cun bay ahayd iyo ehel cune oo Xabashay hadduu kelmaddaa ku yidhahdo dee kamay xanaaqayna la soco. Adiga ehelnimaa laguu cunayo, laguu canaananayay, bartaa kaga ilow. Midda kale, imisaan suugaanta ka soo hadlayoon lahaa waar ereyga afkiina ka baxaya ilaaliya. Anugu iminka siyaasad baan ka doodaa. Soomaali oo dhan maalinba qaar baanu colowna, qaarna waanu heshiinaa. Waayo shalay qoladii aan karbaashay berri waxay ku farxaan baan ku hadlaa, markaasaan saaxiibnaa. Haddana berri waxay ka xanaaqaan baan ku hadlaa. Siyaasad baan anagu ka doodaynaa, laakiin fanaanku waa inaanu waayin shanta Soomaaliyeedde. Fanaankii dawladdu waday ee dawladdu dhoofaysay maaha. Shalay eeriboorkaa timide, ma dawlad baa kaa hor timi? Shacab baa kaa hor yimid oo waxaad u eedowday waaqa Somaliland baad u eedowday. Dawlad Somaliland la yidhaahdo ayaad u eedowday. Miyaad aragtay wax xukuumadda ka socda kusoo qaabilo kuu yimi? Waxa weeyaan fankaagu cagaha dhulka hadhiga baan ku idhi, oo hees kasta in laydin dhiibo maha fanaaniine. Heesta waddanka lagu ammaanayo eed ku gar sheeganaysaan qaada, laakiin taxamar iyo lagu aflagaadaynayo ummadaha kale iska diidaana idin idhe. Soomaaloo dhan ka Xamar joogow iska diid heesta Hargeysa lagu caayayo. Taa la soco. Ninka fanaanka Nairobi joogow iska diid heesta Hargeysa ama Xamar ama meel kale lagu caayayo. Fanaanow noqo mid ummadda Soomaaliyeed u siman tahay oo meel walba ka degi kara oo meel walba tegi kara, soo maad garan? Habboon Nuuray, kelmaddaasi waa kelmadii naga hoostay. Adiyo tiimkiiba raalligelin bixiya. Nabaday. Abwaan Daahagaasaan ku noqday mar kale. Abwaan Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeedba heesa u samayn karaad no mid maaragtayay cidi afkooda cid caraysani afkeeda adeegsan karta inaad noqoto runtii muhiim may hayn. Waasay dhacday. Walaalahaa raalligelinsi, iyaguna raalligelin ha soo bixiyo. Xamareey, iga saara inaadeer cudurkan calooshiina degay. Inaadeer waxaabad noqoteen Somalilanti waa lala dilayey, waana la dilayay haysaye, bogsada meesha ka saara. Waana dad soobayoo salaadaya, haddana waa bukaan, naga tago.
Maantadaad shalay waddankoodii caayaysay oo lahayd Axmaar baa igala dhow, inaad maantana adoon apologize bixin oon odhanin waan khaldamay, intuu ina yaro 30 kiilooyi ku kaxeeyo inaad tidhaahdid maxay hada show baan ku qabsanaya. Horta anu aad baan taa uga xumay. Dadkan anigu gafgow lama tago, Somalilandna ma matalo qof dariskiisa ku diraya. Anaa hadda leh.
Dadka maxaan u niikinayaa ma matalaan, dadka dariskayga nagu diraya nama matalaan. Adeer, ninka Muqdisho ka yimaada iyo ninka Boosaaso ka yimaada ee Hargeysiya, Burciyo, Gabiile ku caba shaaha iyo dhulka Somaliland, adeer, lacag bii soo gelinayaa. Hudheelku seexanayaa waa lacag, quraacdu cunayaa waa lacag, saaxiib. Ma fahantay? Wuu ii dalxiis yimi, saaxiib. Samad garan. Isaaq baa leeyahay, sidan kalea leeyahay. Isaaqa qaar waxaa ku jira saacadda kursiga saaray iyagu kaadh kala xoqda oo ummadda cambaareeyaa ku jira, ma garatay? Laakiin anaga, adeer, layskulama xoqonayo. Inantaas way khaldanayd. Qofkuna waa bashar oo waa islaam, laakiin waxay ahayd maadaamay sitidii ugu weyneed tegayso dalka inay tiraahdo iga raalli ahaado walaalayaal. Waxba laguma sameeyeen. Dadkan waxay dhahaan ciyaal Xamar baan nahni, cuqdad ma naqaano. Adeero dhaltay oo lasoo dhaweyn lahaa waa sharaf iyo karaamo, laakiin anoo san yaro gaabanoo badhana taagaya baan tegayaa nig nig. Talabaada kale maana reer ka dhalan, reerkeedu maxay u difaaci waaye? Reer bay ka dhalatay dee inantan, Isaaq ma aha. Reerkeedii ha difaacdaan, walaal. Rag bay saystaan, rag bay isku jiijiidanayaan. Shooladan waxaa geliyaa waa khala. Somalilandna waa la wada leeyahay. Nin walbana Somaliland ninkii ku qanacsan baa joogaya. Sama garan? Nin kalena cid ku khasbaysaa ma jirto. Qof walba xor buu yahay. Talabaada kale, Farxiyo Kaba Yara naag Hawiyaabay hayd. Beri bay wax kala gurgurtay. Ilaah baan ku dhaartay, shaway qabsatay, kab baa lagu dhuftay oo afkaasaa lagaga jiiday kab. Ma fahantay? Dayniilaystiri ku qabso jufadeeda hoose gashay, showgii waa laga kansalay. Waa true story, waa wax yaala. Ma garateen? Marka annaga hablaha yagu sharaf iyo karaamay leeyihiin. Inay ummaddu isku baahan tahay bay ogyihiin. Muqdisho inaanay cuqdad ka qabin bay ogyihiin. Inay dal sharciyo process la ka yimaadeen bay ogyihiin oo Somaliland la dhaho.
Hoolay, maxay ku kala duwan yihiin Habboon iyo Garxajis iyo Agbaad Aragsan?
Walaal, Ugbaad Aragsan waxay ogtahay inay codkeeda horta isku soo saartay. Marka labaadna waxay ogtahay everywhere ay Soomaali degantahay in laga dhagaysto. Local maaha de, waa international. Fanaanku, ninka wariyihii waa international. Waxaa jira inaad dad cawaana oo wax kastaba qabiil bay ka dhigayaan iyo reer bay ka dhigayaan. No, ninka wariyihii wuu madax banaayey, ninkiiyo naagta fanaankina way madax banaayeen. Siyaasad markaad dhex gashidna dhiiqaad lugaha la gashay. Waanaad ogtahay walaal, iminka UK xaaladdu way xumaatay. Faarkaasaa layskula raadinayaa, waa la isla fagurayaa, dhulkaa lagu gelinayaa. Marka iyadu laba jeeraba hadday calanka buluugaa qaadatana Somaliland bay luusti garaysay, hadday ka Soomaaliya qaada ka Somaliland saa ugu dheganaatana Soomaaliyay luusti garaysay. Mar walba iyadu minus bay ku jirtaa. Markaasaanad minus u gelin inaadan dhexbaa arrintaa laga ahaada. Waayo musharax ma jiro.
Dhexdhexaad baa la noqdaa, waan gartay.
Haa, dhex baa laga ahaadaa inaadan waanan ka baxay.
Waa mahadsanta Cabdi oo sii daa.
Noqonaya. Maya, Cabdi iyo ragga iga yaro dambe.
Ku soco boqorada, sii daa.
UK naadir, waxaan idiin sheegayaa horta walaal, dhegedhegama guuraan oo nina dhaladkii kama tago walaal. Laba laba dhan miduun baa la raacaa. Haddaan maalina sheegto baha Ogaadeen, maalina sheegto baha Harti, maalina sheegto baha maxaan idhahdaye Hawiye, in har waa nusqaande sharaftaadaa meel ka dhacaysa. Markaa dadkii maalinba bah sheegan jiray ee maalinba reer yar dabada ka geli jiray sheegan jiray ayaa inaadeer meesha carcararaya. Haddama garatay? Ee nasabadooduba aanay lahayn meel ay saa isu taagto. Caagad baa xitaa dhulka loo joojiyaa daba leh ee aan dababa lahayn, ee maalinba qabiil futada ka gelayay, maalinba reer sheeganayay. Markaa maxaad labadan hablood ka barbardhigi doontaa? Naagtana waa naa qabiiliyada, ninkanay raacdayna waa nin fanaanoo shalay toole Hargeysa iyo Berberi iyo Burco iyo meel walba joogay, ma garatay? Iyaduna ay raacdayo fanaanadunbay ahayd, ma garatay? Laakiin gabadha ku shaqaysata labadeeda naas hadday Hargeysa joogto iyo hadday meel kale joogtaba, ee maalinba reerkooduna maalinba qabiil sheegtaan, dee maantana waxay sheeganaysaa baha oga bahayin Hawiye. Miyaad waalantay? Maxaa dadka ka weydiinaysaa? Maantana waa baha Hawiye. Miyaad la yaabta? Miyaga culaysba miyay ku tahay sheekooyinkaasi? Nasabad waxaan nasabadaba caaro ku lahaynoo maalinba reer yar iska dhiibaya. Ha la yaabin walaal, maantana waa naag Hawiyaahe, waynu maqli doonaaye. Ilaa kolba reer baa la iska dhiibaayey 25-ka iyo 24-ka iyo 23-ke. Miyay kugu cusubtay taasi? Walaala, nasabaddu waa shay qaalaya, laakiin haddaanad nasabadba lahayn maalinba reer baad iska dhiibi kartaa, sax?
Hay, waa mahadsanta, halkaa dhig boqorada. Cabdulaahi oo sii daa. Ninkii aawo soo badboodaya.
Naabalsukeye, sug sug, lama sii daynaya, waad qaban lahayd.
Daa waa Maya, waa ku siinaya, hore kuu soo celinaya hata wiilkaasa kaa hormarinaya.
Hal mid baa dhaha. Maya, waan dhigayaaba inaad shaqa gacanta ku hayaaya.
Haddii kale iyadaa ku noqo isku noqnoqonaysa, wixii meeg bay naga noqonaysaa, anna meeg inay noqoto.
U noqonayaa, yes ha.
Ah, maya, waa kuu soo celinaya Cabdullaahi baan siinaya, ku soco.
Maya, maya, inaad
Hadhow marka labaad baan ku siinaya, ku soco Cabdullaahi.
yaa laygu.
Inaad gabadhan horta waa gabadh reer Awdala ka idhe.
Adu maraya adol baata, miyaad hurudaa? Bal codka nool noole, miyaad seexatay?
Ma yahuudda ka kacay hadda.
Ha, mikrafoon ku soo dhawow, haye, ku soco.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaada.
Inaadeer, gabadhan waa gabadh reer Awdala, fanaaniintuna intaa meel walba way tagtaay oo Soomaali joogto. Waxay u tagtay Muqdishona waxay ahayd inay show ku qabato. Showgii dad baa siyaasadeeyey oo foosto ku riixay TikToka, deetana waa laga beniday. Soomayadaan garan.
See loo siyaasadeeyey? Bal siyaasadda noo sheeg.
Dee waxaa loo siyaasadeeyey dadkan TikToka isticmaalaa ka dhigay in ay hees ku cayday Muqdisho oo amxaar baa iga xeege ay tidhi. Deetana ummaddii markii hore si fiican bay usoo dhaweysay, laakiin rag baa dhiraandhiriyey oo wixii ka dhigay wax weyn. Deetana sidaa ay tahay bay u eenay loo beniday. Haddase
Cabdiyo, waxaa leedahay rag baa dhiraandhiriyay. Waxa si dadku kuu fahma, gabadha waxa lagu dhiraandhiriyey waxa isbedelay sheeg.
Dee walaal, wixii heestii ay tidhi amxaar baa naga xiga Muqdisho ayuunbaa lagu haystay oo ay daba socotay. Somaydaan garan. Deeto haddase waxay usoo noqonaysaa Hargeysa haddii alla idhaaho, halkaygaasayna joogaysaa. Reer Xamar iyo dadkan Hargeysa joogaana waa isku mid. Waxaan leeyahay wax weyn yaa laga raadin insha Allah.
Mudhiigal nabadoon baan siinaya. Nabadoonoo soo dhawow.
Aad baan kuu salaam UK.
Waa kaa qaadas inaad soo dhawow.
Marka horta meesha laba gabdhood inay isku, horta gabdhuhu meega kuma fiicna runtii. Gabdhuhu inay caytamaanna ma fiicna, gabdhuhu inay kala xishoodaan baa fiican. Midda maqana laga xishoodo, midda joogtana ay xishooto. Gabdhuhu caarada isma dheera, waa isku gabar yar gabar. Marka tanaa la geliyaa iyo tanaa la geliyo saana ku shaqaysataa waa khalad, aad bay u khaldan tahay. Gabadha Soomaaliyeed waa hooyo, waa walaal, waa inadeer, waa dadka ugu qiimaha badan. Marka gabdhuhu cayda iska daaya horta kow. Midda labaad, gabadhan yartaahoo oo timid Xamar iyo gabadhaa kale maxay ku kala duwan yihiin marka la yidhaahdo? Waxba kuma kala duwanaa, waxay ku kala duwan yihiin akhlaaqiyaad, akhlaaq bay ku kala duwan yihiin. Laba gabdhood meel bay kasoo wada jeedaan, hal meelna way ka wada yimaadeen, laakiin gabadha Ugbaad Aragsan
Gabadhaan yara Samaran ma dembi bay leedahay? Abwaankaasaa fanaanka u dhiibay, heesta u dhiibay.
Maya, dembi male, anaaba kuu sheegaya wax dembiya gabadhan male. Heesaha ma ahan waxaa lagu haystaa gabadhan, heesaheeda iyo ayada midna maaha waxaa la haystaa. Ficil ka dhashay magaalada dhexdeeda weeye gabadhan waxaa horta waxeeda loo joojiyey. Ee ma ahan ayada wax ayada ku saabsanba maaha. Gabadhan way soo degtay, hadday dembiilo tahay adabarkaa lagu xiri lahaa, askar baa joogta, waa la xiri lahaa.
Exactly.
Lama xirin, waa la soo dhaweeyey, waa la keenay. Niman baa ka hadlay markii hore oo aragti ka bixiyey, nin iyo islaan halkan ku jiro aad arki doontaan baa waxay ku hadleen af qabiil. Gabadha showgeedu waa u dhegsanaa, dadkooda diyaar bay u ahaayeen, af qabiil bay ku hadleen. Cuqdad hore oo iyaga laga qabay labadaa qof, cuqdad laga qabay baa horta xiisadda kicisay. Oo haddaad ammaan gelin kardha iyo haddaad keeni xataa wiilka dhib umuusan arag, wiilku dhib uma arag, laakiin duudkaygay ku gadiidaa, aniga Muqdisho iskale, hadalla xoogaa qadafa ayaa meesha ka bilowday. Ciyaal Xamar waxay ciyaalkan TikTokta iyo social mediahana waa fanaaniintii, waa waxa weeyaan, waa nimankii la oran jiray youtuberkii, waa Facebookii, wixii dhammaan waa saaxiibo. Show kastana ayagaa magaaladan waxa lagu dhigaya dhiga mooyaane, qof weynina ma dhigo, dowladna war kama hayso. Xataa amnigooda inta badan lama ilaaliyo, inta badan ayagaas ilaaliya, ayagaa tiradii ka batay, ayagaa wax walba samaysta. Qofka imaanayana ayagaa soo dhaweeya, ama Hargeysa ha ka yimaado, ama meeshuu doona ha ka yimaado, ama Boosaaso ha ka yimaado, ama Kenya ha ka yimaado, iyagaa soo dhaweysta. Meeshan ficilkii marka ninkan la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe, ninkan la yidhaahdo oo Hargeysa loo diiday showgiisa, markii loo diidayana ahaa muxuu ahay, badda iyadoo beec ma aha heeskii uu qaaday baa looga rookeeyey inuu gobollada waqooyi tago. Waad ogeyd markii laga rookeynayay wuxuu tegay Laascaano, show buu kusoo qabsaday, Garow wuu tegey, show buu kusoo qabsaday. Haddana meel wuxuu lahaa waxaan u ballansanahay meelahaas bari ka sheeso, dhulkaas xeebaha leh baan tegayaa buu lahaa. Marka qofka asagana waa loo diiday, showgu soo dhegsaday. Ninkii showga loo diiday oo asagu shaqaba ku lahayn waxa kan ee faraha kala baxay baa wuxuu arkay gabadhii oo laleeyahay jeebkaygay ku jirtaa, gurigaygay joogtaa, way igu dangiigtaa. Hadalladii baa isi soo go'day. Marka Ciyaalkii kale dee awalba fuudada wax u bilaabay rabeene, waxay yidhahdeen ma gabadhiina soo cayday oo aan raaligelin bixin. Haddana waxaa ka daran markay soo istaagtay calankii meeshii timid, kuwii soo dhaweynay calankii u dhiibeen, waa diidda calankii Soomaalida. Somaliland iyo Xamarna fiisaa loo kala qaataa. Muxuu yahay fiisaha loo kala qaataa? Maahan kii waraaqaha lagu dhasinayo baasaboorada maaha. Fiisaha loo kala qaataa waxa weeye maalintaad Somaliland ku gafto oo wax ka sheegto arabto Hargeysa inaad aado, waa inaad raaligelin iska sii bixisaa, tiraa Jamhuuriyadda barakaysan, dadka wanaagsan, dadka qaaliga, waa inaad tidhahda. Dadku dhibaato kale iskuma qabaan moogta. Marka intaas tidhaahdo aynaboorkaa ka soo degaysaa, waa lagu soo dhaweynaya. Maxaa lagu leeyahay? Baroshees iyo raaligelin buu ka baxshay wixii u galay qalad ah. Xamar qofka soo aadayo Hargeysa ka imaanayana waa inuu yidhaahdo sorry, iga raalli ahaada, hadaa idiin gafay hadalkaas, si kaldan ba iga dhacay. Iyadoo intaasba dhihin gabadhii haddana ayay timid. Haddana maxaa soo baxay? Saddex qof oo tiri maxaa jeebkayga ku jirta. Waa saddex qof, maaha qabiil. Saddex qof ee TikTok leeya, ee midkaan sheegta madaxweynaha TikToka iyo gabadh islaan markii horena cuqdad laga qabay waa intii cayaaraha gobolladu ay socdeen dhibaato laga tirsanhayay oo markastaba qabiil hoosta gashata oo iskuna sheegta inay tahay guddoomiyaha hooyooyinka.
Hadda nabadoonam waxaad leedahay magaaladii weynada Xamar gabar yaroo Samaroona Habar Gidir iyo Abgaal kala qaybisay.
Habargidir iyo Abgaal maahan, waxay kala qaybisay TikTok bay kala qaybisay. Meel dheer ha aadin walaal. Meesha hadalka
Shacabkii TikToka joogay waan fahmay.
ha dadkii TikToka iyo social mediaha ku jiray dhallinyarada ahaa iyo fanaaniinta bay kala qaybisay, ee maahan qabiil waxay kala qaybisay. Waa u jeedaa hadda TikToka waxaa ku jira inta ugu badan oo cambaaraynaysa waa labada qabiil ba isugu jiraan oo ka soo horjeeda fidnadatan. Gabadhu waxay kala qaybisay marka dadkii showga dhigan jiray, dadkii fanaaniinta ahaa, dadkii TikTokleyda ahaa bay kala qaybisay fidnadaas. Kuwii baa diiday. Ninka showga kansalay ee xoogga u kansalay ee daba joogay waa Dal Nuurshe. Habargeed iyo Abgaal midna maaha, midna maaha. Laakiin iyuu wataa ciyaalkii oo dhan buu wataa, magaaladii oo dhan buu wuxuu ka yahay xiddi ka yahay. Waxa weeyaan waa nin aad iyo aad meesha dhallinyaradii iskugu duuday. Marka ninkaasaa fidnada iska lahaa. Okay, gabadhan kalea u soo noqonaya. Gabadhan kale Udbaag Aragsan Xamar way timaadaa, showgeeday qabsataa, Garow way tagtaa, showgeeday qabsataa, siyaasad ma gasho. Waa fanaanad, waa fanaanad. Iyadu hees la qaado iyo qof la duro iyo ummad la haleeyo iyo shaqadeeda maaha. Meel walbaa lagu soo dhaweeya. Waxaa ka mid ah Qamar Suudani wuu ku qabsaday. Waxaa ka mid ah gabadhii kaleeto oo iyana fanaanada ahayd oo
Warmaya siyaasad way gashay, Sool Bari meeday bay qaaday oo hadda Jigjiga Yar kuma dhigan karta iyaba xaflada adaan ogeyn.
Ma aqaan, ma maqalkaasi.
Sool Bari xaggee geysay markay tidhi hadda Jigjiga Yar kuma dhigan karta xaflad, soo ma ogi iyo Berbere iyo
Waxaa ku jirta waa suud hadda haa hadday gashay waa
odagaa war lama socdo, odagaa nabadoon waa oday dambeeya haye wado.
Afhayeelka odayga muudhka iga gal.
maya, hadday gashay kuma dhigan karto, waa sax.
Way qaatay heedha Habar Jeclay hees la yidhahda xitaa way qaatay reer halkana qalbada ka gashay ku soco.
Haddaysan raalligelin ka ha marka waxaa joogtay gabarh kale oo aad iyana qaali u aho fanaaniinta ka mid ahoo muxuaha magaceedii heblayhe oo heesaha Saada Cali bahashi qaada, muxuaha Qatra Daahir qaadisita maxay ahayd oo iyana.
Halkaa ii dhig, halkaa nabadoon hadha baad soo xasuusanaysaa odayga teenada ii gal muudh xaaji muji muudh ii gal, muudh ii gal. Hadhow ii soo xasuusan.
Marka ma is waa dhamaysta warkayga soo boodinin.
Soo dhamee.
Marka aniga waxaan u arkaa gabadhaas dadka dhexdiisa fidqalla ka bilaabatay inay tahay, waayo gabadhu dembiga maaha, dembilana maaha.
Daahir Cali Suuyaa xoogaa u direen habarta bacda waa laga duuba, codkana waa dul saareen. Islaan Habar Gidiraa ka dul hadlaysa, ma fahmi karaan habar.
Adiga aa ka dhalatay gobolka Banaadir marka la joogo nadaafaday qaabilsan tahay iyo dhismooyinka waddooyinka iyo cashuurta. Ciddan aniga hadda aan isbarannay ee Habar Gidirna waxay qaabilsan tahay amniga iyo dilalka.
Daahir ma ka shaqaysay showgaas inuusan dhicin? Xoog ma saari haa. Habar Gidir xoogga ma saarta haa. Habar Gidir showgan inuuna dhicin ma sameyn haa. Qof kasta oo Abgaal hadda wuxuu ku leeyahay dowladdaa baajisay. War dowladda haddii social media laga qaylinin baajineed showgaas. Showgaas magaalada Muqdisho dhibaato ka dhacda baa loo baajiyey, looma baajin. Waxaa loo baajiyey buuq iyo rabsho ka dhashay social media. Sidaas la ajligeed dowladda ama ha noqdo nabad sugid ama boolis ama ha noqdaan xildhibaano ama ha noqdaan dad oo aqoon-yahano ama ha la sheego odayaal dhaqameed, kulli TikTok way dhex fadhiyaan. Horta sheekadii oo laga sheekeynayo runa umale habar bac wadatay arkeen ookiyaalo wadato waa isqarxaa Daahir Cali Suuya xoogaa u direen habarta bacda waa laga duuba, codkana waa dul saareen. Islaan Habar Gidiraa ka dul hadlaysa, ma fahmi karaan habarta. Waxaa laga yaabaa Inay badar bariis ku wadata, bacda baasto ugu jirtay, inay cambuulo ugu jirtaa laga yaabaa, inay muufa ku wadatay. Ma fahmaysiin, waxaa leedihin qaraxaa la wadaa. Qof qarax wado ku dhahayo meeshaa soo qarxaa 25 aad dhiibaysina, ma weligii ma aragteen? Lama fahmin. Amni darrada xalay dhacday oo habeen hore dhicin oo caawada dhicaynin oo habeen dambe dhici doonin oo xalay ku ekeed, horta taas naftirkeeda su'aalahaas ragaa u baahan in ay jawaabo ka keenaan. Amni darro maa loo baajiyey? Looma baajinin. Amni darro laga cabsi qabay looma baajin. Waxaa loo baajiyey anaa idiin sheegay. Magaalada Muqdisho waxay leedahay promotero, dadka dadaa keenaan. Qof kasta oo fanaan oo imaada magaalada Muqdisho oo ka hesho niman Habargidiraa laynkaas u xiran yahay. Gabadhan wiil Abgaalaa soo waday, promoterka lacagta uu qaadan lahaa suuqa ka baxday. Habargidir shaqa la'aan baagamuuda bilaan lama shaqaysan. Maadaama ay meesha fadhiyeen waxay dhaheen, war gabadhan Haboonuur waaba gabadhii heesay, aan buu ku furno. Promoter ahaanta adduunka way ka jirtaa. Hadda America oo kale dadaa dad keensado, Yurub oo kale dadaa wax keenaan. Qof aan ayaga ahayn oo gruupka waddankaas u xiran yahay hadday keenaan, qashqashaad iyo problem ahaa. Aniga waxaa aaminsanahay shalay hadduu nin Habar Gidira gabadhaas keeni lahay, daway aan annaga u aragno looma arki lahayn. Qamsaxsada wuxuu ku leeyahay Dayniile igu keena, anaa haay ammaankeedaan sugaa inta Dayniile ha igu haysto. Fiir, Murusadaa wuxuu ku leeyahay layka runtiis waay, because Abgal haddii aa xafladda aa ku qaban weyseen Liido, cirka maa ku qabana xafladda? Ma doonaa saarnaa gabadha? Ma Ceeldheeray kasoo heystay, mase Warsheekh, mase Cadale, mase waxaan geeyaynaa Jowhar? Hadda kuwa Abgaala arkay gabadha Jowhara la geeyaa, Jowharay kasoo heystay. Waaba la waalayaaba, Xamar yaa looga tagaa. Marka Daahirow, Ebow, xalay tii adinka aad rabteen waa socotay. Ani nin raga ahay.
Waaya. Meesha ugu dambaysaa war ka soo qabanaa. Horta gabadhaasi gabar fiican oo boqorada oo qurux badan weeye, waana gabar Samaroon Saciida. Wax ceebahay hadda aniga ay leedaho gooniyaho gabarnimadeedana ma aqaano, laakiin waxaan ku ballan qaadaa inaysan Habargidir isku sawirin sida adiga aad sheegtay, inay isku sawirin. Habargidir isku sawir mayso. Habargidir hadday qof isku sawirayso, gabdhaha quruxda badan ee sanka dheer ee Abgaal iyo gabdhaha quruxda badan ee sanka dheer ee qoorta dheer ee garaaryaha leh ee Murursade ee Sheeqaal ee Xawaadle ee Habargidir ee Gugundhabe ee Gaaljecel Samow ee Ajuuraan ee Dagoodiye ee Muruule ay isku sawirayaan, kuwaasa horta isku sawiraya Habargidir. Hadday cid lacag sii hayaanna kuwaas siinayaan, hadday cid ammaanayaanna kuwaasi Habargidir ammaan. Dhiig xumada gurma oga. Anoo gabdhahaas qurux badan ee uduga badan ee aan iscadayn ee jirkooda uu nadiifka yahay ee guriga dhaqankaa ku soo koray annagoo arkayno, horta qof kale isku sawiri mayno. Aan ku sheegay taas, horta qaado, rumayso. Qodob kale aan kuu sheegaa, niyahow, cidda adiga aa ka dhalatay gobolka Banaadir marka la joogo nadaafaday qaabilsan tahay iyo dhismooyinka waddooyinka iyo cashuurta. Ciddan aniga hadda aan isbarannay ee Habargidirna waxay qaabilsan tahay amniga iyo dilalka. Labadaas shaqaa la kala hayaa, taasna duuduub u laq. Qof nadaafaday dhismayaasha qaabilsan iyo qof amniga iyo dilalka iyo soo qabashada iyo xarigga qaabilsan yaa la kala yahay. Tii awood badan adaa sheegi doonto. Qodob kale waa kugu darayaa oo ku saabsan Liido iyo ununka iyo goofkan iyo dadka martida noo ah iyo waxaas. Niyow, dalka Canada arkaysa intuu la egyahay, zinga zinga lahaa, zinga zinga. United States of America waddanka aad joogtana niman la yidhaahdo Black Americans, African Americans ayaa lahaa oo Liberian u badan. Okay, zinga zingaha Canada qamriga fasax looga dhigay iyo sigaarka iyo baararka iyo cuntooyinka iyo waa iska cunaan, waa iska cabaan, qabrigooda iska cabaan. Waxay ku nool yihiin meel qashin qashina oo baaba ah. Dadkii kalentay gumistayaasha ahaa na horumar bay sameeyeen, dabaqi dhisteen meelaha oo qurux luxurious class house loo yaqaan afka Ingiriisiga yay ku nool yihiin. Adiga marka waxaad tidhi dadkan waa qaajaysan yihiin, hadday wax abaabulayaan, dadkan kalena waa dhergan yihiin. Adiga waxaan ku leeyahay dherigta muhiimku ma aha, ilbaxnimada iyo dhaqdhaqaaqa iyo buuq abuurashada muhiimkuu ah. Inaad qof muuqato tahay muhiimkuu ah. Waxaa lagaa rabaa kala dooro waddadaa ku socota, waddadii oo waxaa waye zinga zingihii Kanadiyaanka ah oo kalaa ku socotaa in muufo lagugu siiyo Kaaraan, iyo inaad siday madaxweynuhu u dadaalayo kale u dadaashaan oo qabiil dhamo hal qof ka dadaala af maahane, aad dhulka dhisataan, ee amniga gacanta ku qabataan, ka shaqaysaan, dadka ficin la xifaadsantaan. Dooro ama inaan kaaga dhigo muufada iyo cambuulada aan kaaga dhigo free Oo sida siinga siingaha maqaada gasho qofka Abgaalka ah, goofkaa loogu yimid waa free aan dhahno, dhulkaa loogu yimid, caasimaddaa loogu yimid, ciddan waa u free aan dhahno. Kala dooro taas wey. Tan kale waxaan kuu sheegayaa, amni darro laga baqa ma jirto. Haddii laga baqaayo, Asad Xaajiyo maanta intaas stadium Conis lasuguma tageen. Coniska intaa lasuguma tageen, tuulada ciyaaraha maanta intaasoo dhan lasuguma tageen haddii laga baqayo. Haddii laga baqayo amni xumana, xalay dadka aad aragtay isuma yimaadeen. Yow, waxaa idin dhabar jibiyaan kuu sheegayaa. Waxaa idin dhabar jibiyey waxaa waaye waxa laydinkaga saxnaa oo Soomaali oo dhan ay garaysatay oo Hawiye oo dhan isku raaceen oo madaxweynihii dalka uu xaqiiqsaday, oo ah gabar tiri ka saddex jeer soo caysay caasimaddii oo caysay qarnimadii oo Amxaara iga keen xigta tiri, inaan lasoo dhaweysan karin dadku isku raacsan yihiin, ama Habargidir ha ahaado qofku ama Abgaal ha ahaado. Waxaa kale oon kuu sheegayaa, si official caawa u sheegaynaa, annaga dhismayaasha, maamulka wadooyinka waxaas idinkuma haysano, nadaafadda, qashinqaadka. Hadda kadib wuxuu ku saabsan amni, Habargidir ugu dambeynaysin Abgaalo. Waxyaabaha amniga ku saabsan iyo ficitanka iyo qabyaaladda iyo buuq abuurista shaqadiina maaha, shaqada waa la kala leeyahay. Hadda ka hor nin kabatolaa wuxuu arkay nin kaloo aan kabatolo ahayn oo kobtiisa tolnaa, isdhag gacanta maxaan kuu geliyay, Allah kaa gooye, isku goy midida. Shaqadaadi maxaa shaqada kuu geliyey adiga? Hawshaan oo amniga iyo wax qarbuditaanka iyo buuq abuurashada hawshaadi maba aha sheeqow. Qalad iyo degdeg le iska fiiri le Habargidir aa ku geys maana, hawshaadi ma ah. Marka isdeji, dharbaaxyada kugu dhacday mid aa ka soo kabsanayso ma aha, mid aa ka soo kabsanayso ma aha. Tan kaleeto, hawl kale oodan fahmi karin ayaa socota oo ka weyn arrimaha socda. Is aruuriya ama Habargidir waxay samaynayaan intaad tababar ka qaataan say u ficiltama u ficiltama, ama muufada iyo cambuulada firiya kaga dhiga Abgaalow dar alle ku dega, waana ka baxa.
War inantii adeerka adoo hayday Gadabuursi baa la haystaa oo
Maxaa lagu haystaa gabadha? Maxaa lagu haystaa?
Isaaq baa sidaa iskugu daday oo ilaalinayo gaarku hay weliba nin Isaaq.
Isaaqnimaa lagu haystaa dee, waa inaad fahantaa, gabadha Gadabuursinimo laguma haysta, Isaaq baa lagu haystaa iyo afkaaraha ay aaminsan yihiin. Maadaa lagu haystaa?
Okay.
Maadaa lagu haystaa gabadha?
Afkaartay aaminsantahay gabadha xor uma Okay, eeg eeg, fikirkay aaminsantahay xaq uma leh.
Gabadha Gadabuursinimo loo haystaa. War waxaan Hargeysa joogaa ideologiga ay aaminsan yihiin baa gabadha iyada loo eryanaya.
Xaq Xaq mayna ulahayn, xaq mayna ahayn inay aaminto.
Maaha annaga.
Adiguba waad aaminsantahay, xaq umala miyaa Somaliland inanka Gadabuursi markuu eeg eeg Somaliland markuu inanka fiiri idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
Maxaad aamini? Somaliland. Qofka Somaliland maanta aaminsan today, Somaliland today ninka aaminsani waa ehelonaar baan ku idhinayo, wallaahi faahiyo oo bilaahi waa ehelonaar.
Okay. Okay, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
Nin reer Dudubaa tahay, laadheeraa tahay, barasaab kuma lihid Somaliland.
Anigu dee Somalilandta anigu dee inantayada markuu nin khayrkii eryanayo waryaa idhegeyso, war war idhegeyso.
Miskiin baa tahay. Xabsiyadaad ilaalisaa oo washmaan lagaaga dhigo kay soo xidhaan ee Gadabursiga lagu yidhahdaa si fiican noogu hay.
Aniga idhegeyso.
Waryaa waa ay jeel baa lagaaga dhigay, ay jeelasha laguu dhiibay jeelasha.
Waad caayi kartaa, waa sax, waad odhan kartaa waxaad doonta.
Maxaa jeel dhex yaalla?
Okay, idhegeyso, idhegeyso. Anigu Somaliland waan diidi oo waan la dagaalami markay iga tusto aniga, laakiinse anigu inantayada marka la haysto.
Oo Somaliland adeer dhegeyso faahiyow, idhegeyso, war waan ka baxay hadalkana may maqli.
Okay, waxaan dhahaynaa we declare hadda waxaan declare garaynaynaa Gadabuursigu Somaliland maaha, Hawiyow.
Idhegeyso. Ma aha, absolutely ma aha.
Ee inantayada caaya.
Inantayaduna heestaas lagu difaacayo cidda difaacaysa ma eeg, xataa waa laydinku qoslayaa, wallaahi bilaahi. Xishooda, xishooda. Isaaqii saarnaabaa idinla yaaban. Laba ninoo isaaqa halkan ka hadlay, kii wuxuu soo watay aad tuurtay baan ogaa, inkastoonan I don't keen for him, yani maba jecliba. Ayaanlo oo saarnaana meel buu ka riday. Idinkoo Gadabuursiya ayaa hadallada aad leedihiin lafjab u badan yihiin, meel aad ku qaawantihiin oo shubaysid.
Oo maxa oo maxaan nidhi, maxaan nidhi oo khalada?
Waxaad leedihiin dhegeyso, waxaad leedihiin Muqdisho, dee dhegeyso, dee dhegeyso, Muqdisho iyo Hargeysa maxay kuugu kala duwan yihiin wiilka Gadabuursow? Hargeysa iyo Muqdisho waxay kuugu kala duwan yihiin ii sheeg. Hargeysa cod kuma lihid, gabadhaaduna siyaasad ku taxalluqda Hargeyso oy biliis garaysa mooyaane fikirkeeda oo xora Hargeysa caawa kama odhan karto. Inay Soomaalida Muqdisho joogta raali gelisana lafaheeda u cabsatay inay Hargeysa ku soo laabataa. War yaa run ma rabtaan mise been baad ka hadlaysaan?
Adigu adigu
War Hargeysana wax kama tihid. Waxaan shalay ku arkaya adoo lahaa Hargeysa ayaan gabadh Isaaqa ku dhibi doonaa.
adigu
Huu Gabadhuu Cabdiraxmaan adeerka u yahay heestuu barraacay ka tirinaysay Hargeysa shalay toole.
May, may,
Mahiyo ma iska sheekaysanaysaanoo meesha waa
may, may,
Next weekna waa la geynayaa Faahiyow.
idinka degnaa inaad kaliya shakaal
may.
Showga iyada loo soo diidayna Habboon Aragsan baa loogu qaban doonaa. Hargeysana intay ku soo noqotaa la soo dhaweyn doonaa because
Aqalmadaa ku jaban saaxiib.
Toos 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 iyadii hadal.
iyadaa leh Hargeysa.
War waad
Gabadhaada
Mahiyo, haddaad dee
mahadsan, war waad mahadsan tahay.
gabadhaada maamul u samayso, dowlad u samayso Faahiye.
sheekaysanaysaan labadiinu dee waa dadka noo dega dhaha.
Yo intaasaan kaga baxaya anigu.
War in adeerow, war in adeer, war in adeer, war in adeer waad mahadsan, war in adeer waad mahadsan tahay.
Ilma adeeryaalow, maskaxda xor kama tihiine.
Afka Hawiyaha nagula hadashayna waad ku mahadsan tahay. Ku ogaanay waxaa tahayba saaxiib. Annaga maxaa afka Hawiyaha nagula hadashaad ku mahadsan tahay, kumaanu moodayn
Ka soco, ka soco, war ka soco. Abwaanka ka soco.
Anigu ninkii waalidkay ahaayee galool
inaad tahay Habargidir. War Habargidir, war
War
oo baasha laanta tumanayo
Habargidir, war Habargidir,
ma gorgow
Somaliland baan
war
qaado inaad ma gorgow.
ahayne.
Habargidir inaad tahay anu kumaan moodayne.
Wallahi Ilaahay baa igu sameeye wallahi.
Anu waxaan ku moodaya Gadabuursi inaad Habargidir tahay kumaan moodayne.
War galoolow, Somaliland baa tahay soo maaha?
Hello, hello,
Odayga laanta.
Ku soco Mayjarow,
hello, shakaal, shakaal.
Adeero, adeero, anigu ma anigu waxaan ahay Habboon baan u hiilinayaa.
Mayjarow qaado.
Doodaan inoo soo celiya, dood wacan baad haysaan.
Mayjarow qaado.
Miyay dhoqaynin baasha inaga dhoqaynin.
Waa gabadh isir ahaan innaga inaga mid ah. Oda dhegaysta, isirkeenna weeye Habboon, wax qalada maysan samayn. Caydeeda iyo dadka aflagaadaynayaana waa deelqaaf oo taasu taageero siin mayno. Miidiya waxa wareejinaya waddadaan waxba garanaynin. Kiiskii laakiin Xamar ka dhacay marka loo eego iyo qadiyadii ay xambaarsanayd, inaad si fiican i maqashaan baan rajaynaya. Xamar markii la aaday, Habboon dabin bay ku dhacday oo qolyo badan oo reer baadiye ah bay la shaqaysay oo hees aan macno badan samaynayn oo liita bay qaaday sanad ka hor. Iyadoo godobtaan loo hayo fanaaniintu ayagaaba is eryado isfashiliya. Heesku gebi ahaanba xaaraan buu ahaa in la qaado. Heeskaa ma ka soo dhex muuqatay qolyihii la qaadee Soomaalida kala ahaa ama Hargeysa iyo Burcaha ka yimaadaan? Ma aysan aadin.
Thank you inaadeer, wallahi billahi.
Idhegaysta, ma aysan aadin Xamar. Ayadu inaanay gabadh maskiina tahay oy wax qadiyada waxba ka ogeyn waxa caddaynaya iyadoo dabinkaasi ku dhacday bay wiil dhallinyaro ah baa waxa la yidhi waa isku koox bay noqdeen oo xisaab baa dhex martay, waa maaqaan inay isqabaan iyo inay isjecel yihiin, oo Marwaan Yaro la yidhaho Hawiye ah bay israaceen Xamarna markaa inay show ku qabato maalinta jacaylka adduunka igu tala gashay. Dabeedna miinadii aasnayd bay ku dhacday. Ee marka horeba hadday qadiyadu wax ka og tahay iyadoo kiiskaasu gashay Xamar ma aysan aadeen. Beeraha Hawiyana inay caayaan ku taageeri mayno. Gabadhaasu hadday caayaan ayagaa dee godob soo jiidanayo, iyagana hawoonkeyga laga aflagaadaynaya. Waa inay taa ogaadaan in laga joojiyo shay.
Inatu Soomaali ma tahay Mayjarow? Gobor Soomaaliyeed ma tahay?
Inantu waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh Soomaaliyeed.
Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Xasan Sheekh waa muudii gasho kaalde.
Fiican buu wadaa u daa, wallahi si wanaagsan buu wadaa Faahiyo, u daa.
Anigu nin waxaan dhegeysta meeyir ii reer saaxiib, anu sheekadan kaa dhegeysan maa shakaaligan. Anu su'aalaan ini weydiinaya: gabadhu ma tahay gobor Soomaaliyeed?
Waa gabadh Soomaaliyeed wey.
Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma uu yahay?
Waa u yahay.
Magaalada la yidhahda Muqdisho caasimadeedii ma tahay?
Waa tahay, waa caasimadda Soomaaliya.
Haddii ay intaaba gabadhaasi ay tahay dembi gashay, maxaa maxkamadaha Muqdisho loo soo saari waayey oy dowladdu u qabsan weyday oo reer u qabsaday oo reer ugu diiday caasimadii Soomaaliyeed inay ku dhigato show?
Way reer uma diidin, reer uma diidin, reer waa media, waa media.
Ayaa u diiday?
Reer baa dee magaciisa ka sheeg sheegay.
Ayaa u diiday?
Reer uma diidina, dadkii magaalada lagu kiciyey. Ninka u diida waa Shiikhaal. Shiikhaal ma awood bay ku leedahay Xamar?
May, anigu eeg, anigu Sheekhaaliyo, anigu Sheekhaaliyo Habar Gidiriyo mayna.
Dee marka reer laga hadlo waa Dayaxtan Nuurshe. Ha.
Maya dee, asfahana dee, anigu Sheekhaaliyo, eeg, fiiri,
Dee Habar Gidir baa ku jirtay towlow, Habar Gidir baa sheekada hogaaminaysa.
Maya, ma xaqiiq baa laga hadlaya saaxiib.
aniga Sheekhaali mayna qodob inaadan hadalkaygu su'aalahaygu way qodobaysayin.
Hees.
Waxaan ku dhahay su'aasha koowaad: gabadha Soomaali ma tahay? Haa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne muu yahay? Haa. Gobol gobolka Awdal ka soo jeeda ma tahay? Haa. Gobolka Awdal ma dalkanuu ku yaalla mise Jamhuuriyadda Soomaaliya? Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gabadhaasi caasimadda Soomaaliya caasimadda ma laga xigaa? Maya baad tidhi. Maxaa loogu diiday inay gabadhaasi ka heesto?
Gabadha shacabkii caasimadda deganaa baa ku gadooday.
Haddayba jamic hadday shacabkii u diideen gabadhaasi, annaguna shacabkaasi waxaan kala noqonaynaa caasimadda inay iyagu caasimataan kala noqono. Waxaan dhahaynaa: war inima naqaano reer Koonfurow iyo caasimadiinaba aabihiin
Warar wax
Aragtitaas adiga ku taalla.
kuwasaja.
Eeg eeg, taas ufaayo waa adiga iyo
Dee haa.
Tawlo taw wala tawlo taabti waa ku salaamay.
inta kula qabtabay kula iyo ku socotaan. Laakiin
Ma been baa?
Ayaan baraynaa, ayaan baraynaa marka ayaan baraynaa, ayaan baraynaa.
Dee aday kaa rabtaa halgan, aday kaa rabtaa halgan oo dhiig la daadiyay rabaan.
Mayna eeg in hablaheena la xidhay, mayna in hablaheena la xidhxidhay iminka ayaad baraysaa, Hawiyaad baraysaa, sax?
Sharaf waxa baray adigaan kuleeyahay, jooji waxaanoo shaqadaada qabo Faahi.
Oo anigu shalay tole 2023-kii markaan Itoobiya joogay aan lahaa Gadabuursiyo raggoo soo baxo kaalee dagaalama, adigu waxaad joogtay Hargey Boorame. Maxaad maalintaa igu imi weyda Jigjiga dagaal ila geli weydad, ii dhiiri gelin weyda, iila joogi weyday?
Odaygii Boorama ku raaxaysanaya fasaxa u yimid.
Horta arrinkan Meel kalaan
Maxaa khaldan? Kan yaree nimcaan, kan yaree Nimcaan Xinaan la idhahda, sawirkii Maraykanka joogay ku raaxaysanaya, ku dabaaranaya. Ma iminka aqligu inagu soo degay markaa? You have now ay iminka marka inantiina la haysta ayaad Awdal State noqoteen si aad uga baqdaan ragga khayrkiina, sax?
Siyaasadda ay noqon lafaahiyow, aan idin dhex gala adiga iyo odaga.
Oo dee waa maxay qadiyadda laga hadlayaa? Qadiyaddu mantaan ogeyn minahay. Waryaa major, maxaa khaldan saaxiib? Maxaa khaldan? Soo isma naqaano.
Dee maya, waxba isu qasan. Anigu siyaasadda gaar baan u dhiganaya, laakiin waxaan ku soo xiraya.
Maan isku dhuudhuumanaa marka gabdhaheenna hawir Hawiye caayayo ee Habargidir gabadheennii caayayso in laga sheekeeyo qadiyad Gadabuursi miyaynu isku ogaanaa?
Caydu waa xaaraan.
Ma marka hablaheena la caayaan qadiyad Gadabuursi isku ogaanaa miyaa?
May, caydu
Ilan hablaheennii baa Iminka waxaan isku haynaa, war hablaheennii rag baa caayaya, war
May, caydu waa qalad.
Wareedhe, kan aad arkayso Faahiyow, May sug hadda.
hablaheennii rag tuugaa ayaa haysta.
Kuwan aad arkaysa Hawiye ee gabadheenna aflagaadaynaya, weligay weligay ubad macaayin, laakiin kuwa wallaahi diinta islaamkan ka saaraya, uqsimu billaahi alcadiim, gabadh Gadabursiya ninka caaya, I'm telling you, dagaalka waan kugula socdaa. Anigu wuxuun baan adiga kaala tashanaya.
Hadduu qolka furan yahay. 30,000 oo qof baa daawanaya shakaalow.
Inoo yar qaybiya Faahiyo.
Haddadaa haddaa la caayayaa 30,000 oo qof baa daawanaya.
Haddaan caayaynaayo Suga marka haddaan gabay iyo
Dhegaysta wixii caya cay waa gaar, laakiin qadiyaddu halkay fadhida aynu noqono.
Candhada weyn. War dhegeysta, ilmaad riyaal, anu kaa uma socdo, kaasi ay dhalay mana daawado, dayga daaya kaa, laakiin waxaan ka hadlayno si sara u hadla. War Somaliland, war Somaliland ay dhalay baa haysta Somaliland, dadka iyaguna way ku dulman
Qaab kale, qaab kale, qaab kale, qaab kale, qaab kalaan uga qaab kalaan uga hadl qaab kalaan sameynaya.
Hadday Habboon haddaad maamul u samayso Muqdisho way ammaani lahaydi.
Waxaan iska joojinaynaaba. Mayna.
She can do it today.
Mayna Oo hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Ma awoodo.
Markay Muqdisho ammaanto, eeg, markay Muqdisho ammaanto ee Hargeysana ay caydo, sow uqdad maaha markaa isaaquun? Maxaad labadan magaalo midna u kala jeceshahay adigu? Why you love Muqdisho and why you hate Hargeysa markaa?
Muqdisho ma jeclinaade, ma jecli fahmi.
Sawdiga dhahay way ammaanaysaa.
Yar hadlo oo dee aan ka dhacday.
Sawdiga yidhi Muqdisho way ammaanaysaa, sawdigana Muqdisho way ammaanaysaa.
Eeg hadda inaad Dhegeyso Faahiyo, adigu I don't know, adigu qabiilka la yidhaahda Gadabuursi baa tahay.
Maxaa qaldan?
Qabaa'il constitution ku samaystay baa jira 1993-kii magaalada Boorama, aaya ka tashiga Somaliland oo beeluhu ay power sharing ku kala qaateen buu ahaa. Reer baad halkan ku goodidaa inaad tahay, laakiin reer matiida, barsaa baad ka tahay Somaliland. 496 dekreeta madaxweynuhu magacaabay oo madaxweynuhu magacaabaa, barasaab baad ku leedahay, barasaab ayaad ku leedahay. Ninkaa ayaan le meesha kula fadhiyaana 74 dikreeta madaxweynuhu caawa ku fadhiyaa. Somalilandna waad la sheeganaysaa, waad weliba la difaacaysaa, waad ninii leedahay. Faahiyo, Somalilandu boqoraankay ku qoran tahay, matalaad baa lagu yahay Somaliland, waa inaad ogaataa waryaa.
Anigu hadda Somaliland eeg fiiri.
Boqornimada iska daa.
Anigu hadda mayna, anigu hadda iminka Somaliland uma difaacayo. Eeg fiiri, eeg dhegeyso, anigu hadda Somaliland uma difaacayo inaa saami qaybsiga Somaliland ka jira iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro waxay samaysay iyo kuwii ka horreeyey waxay sameeyeen inay sax tahay. Anigu Somaliland waxaan u difaacayaa cadow kuma soo duulin Somaliland oo kama difaacayaba. Ee anu Somaliland waxaan u sheeganayaa dameerka dameerku dhalay, wasakha wasakhu dhalay, ee caasimadii Soomaaliyeed inantayadu markay tegtay ku handaday ee kuri waa dembiile, ee isagu dembiilaha. Inaad ifahantaa my pointigayga, point no mislead iguma samayn kartid. Pointiga anigu aan taaganahay waxa weeyaan
Anu walaal xukuumad baan ku socdaa Faahiyow, xukuumad baan ku socdaa, waan idinka baxay diriyow.
Aan idiin toosiya, hadalkaysiiya, hadalkaysiiya.
Adigu dee markaa topic kalaad ku adigu dee waxaad ku socotaa markaa tobigii siyaasaddaad ku socotaa markaa tobigii siyaasaddaad ku socotaa.
Bilaalaftii Hargeysa fadhiya caamaha ah ayaan ku socdaa. Meelo kalaan ku socdaa markaa raalli ahaada. May walaal, maaha. Wallaahi maaha. Anigu meeshan dadka iyagu uma godob gali karaan, waana ta keentay inuu Gadabuursanbuud ka galay magaalada Boorama ka hadli weydaa. Maxaa Hargeysa ka haddaad fahmi weydaan waxaa Hargeysa caawa u seexan weydaa.
Ka baxinaada
Qodobkaa maxaad ka wadaa, Banaadir? Waan kuu dhiibi Major Olander. Qodobkaa maxaad ka wadaa? Godob uma gali karaan Gadabuursi.
Qodobkaa waxaan ka wadaa. Gadabuursi Somaliland maanta godob uma gali karaan. There is no way uma gali karaan. Inantoodii weeye.
Ma cid ma cid baa Gadabuursi?
Miyaad aragtay hal qof oo Gadabuursi ah oo gobolka Awdal ka hadlo, Habonuuro ka hadlayo, ka daran celinaya?
Okay. Okay, halkaasaan su'aal ku weydiinaya.
Miyaad aragtay one single person?
Mayna.
Maad aragtay?
Deme dhegeyso, ma horta iyara dhegeyso, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Maxaa keenay Hargeysiina caawa seexan weyda, Gadabuursina mid ka kala faahiyo?
Markaad eeg, Okay, hal daqiiqa iyara sugde, iyara sug. Waxaad tidhi Gadabuursi godob uma gali karo Somaliland baa tidhi.
Uma gali karo, yes.
Waayo cidda kusoo waayo cidda Somaliland kusoo duushay?
Maya.
Gabadhani soo ma odhan cadow xamar iga Xamar axmaar baa iga xiga, soo ma odhan.
Waa ayo waa ayo mayana waa ayo cidda Waryaay dhegeyso. Waa ayo cidda Waryaay dhegeyso.
Gadabuursi waxaa kuma hadla dee.
Waa ayo cidda kusoo duushay Somaliland ee aad leedahay godobo ma galaya ayaa eryanaya.
Dhibka idinka aad samaynaysaan baa waxaa rabtaan inaad ummadda Soomaaliya kor ka saartaan. War waxaan ku dhahay toddoba ruux baa ka horreysay ood ku xirateen oo dumar ku jiray oo carruur leh, gabdha yaroon qaangaarin baad xirateen oo aad kasoo degay garoonka. Micnihii waxa idinka geysataanna waxba ma aha. Waxa idin geysa fiiri, gabadhan waxa laguma samayninba, lama dilin, lama xirin, waxaa laga mamnuucay showgii. Maxaa idin soo haray marka? Inaad Soomaaliya waa ka go'deen, 34 sanaa ummadda Soomaaliya ka maqantihiin. Hawiyii idinkana shalay idinkaa xaqdarra ku heshiiyey oo Turtuur iyo Ceydidii SNM iyo UNC way isla socdeen, idinkaa isla socday, waxaa ku heshiisay idinkaa yaqaana. Shalay markaad Dhulmaanta la dagaalamayseen, Suldaan Heloy waa calanka Somaliland watay. Shalay idinkaa gurbaanka u qaraacayay. Wax xaqdarra ah oon waxba ka jirin oo beena in Daarood lagu dulmiyaa u samaysateen. Maanta marka in annagaa na weydiisaan Muqdisho yaa le maa walaale, shalay maxaa ku wada joogteen? Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliya, laakiin qabiil baa iska leh. Inaad Daarood baa dhistay, Daarood baa 21 sano meeshaa joogay. Annagu waxa weeye ummadda Soomaaliya nin walba waa la soconay, waa la kala tegey, waa la isku soo noqday. Meesha annaga madaxweynaan ka noqonnay, Soomaaliya annagaa dib u dhisnay, calankan annagaa keennay. Saxaan Cabdullahi Xasan Daarood buu ahaa, ma sheeganayno kumana faanayno. Ninkii meesha ka degay waxaa weeyaan faahiyo u qorneed. Micnihii labadan gabdhood fiiri, saddex fanaaniin way hayeen oo Samaroona, laba Somaliland, Nimcaan iyo Safiitusmo, waxa lagu sameeyey kama hadlayo, waa gabadh iyo eedadeed. Marka in Habboon la soo qaado oo Habboon baa show laga kasalay, gabadhii waxaana waa lagu sameeyey iyo Nimcaankii waddanka idinka qaxayna ma aragtaan oo Somaliland ilaa. Marka waxaa la rabaa dadka in la waalo oo kolba gurbaankiina qaraacanaysaan inaar sugdee.
Ninkaas waa degay, waa degay.
Waxaan usoo noqonayaa gabadha marka Habboon iyo Habboon yaan topic laga dhiganin. Habboon ilmaaro qalad ummadda Soomaaliyeed bay ka gashay, ayadii fanaaniintiiba inay gurigii waxa ogaa ku samaysa intay imaato oo calankii buluugga haddana diido. Inaa kuwa soo dhawanaya ahaayeen, kuwa soo dhawanaya Hawiyay ahaayeen, Abgaal bay ahaayeen, Ahlubeytkay ahaayeen. Laakiin Jareer Weyne iyo Sheekhaal iyo Tunni iyo Yamim iyo Qadaadweyn, Digil Mirifle u diiday. Ciyaal Xamar marka lagu leeyahay cid walbaa ku jirto. Marka micnihii idinku inaad masiirkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan intaad qaadataan oo idinku waxaa weeye xataa ra'iisul ku-xigeenku waa idinka, idinku dhinac isku raaca. Laakiin miyaa la kala baxay? Maxay tahay? Waa la kala guuri walaalle. Maxaa badda u gadanaysaa? Badda ninka gatay u siixay Itoobiya soo idinka maaha. Marka waxaa weeye waxaa rabtaan baad samaynaysaan.
Oh, thank you, sir.
Muudgal, muudgal.
Thank you. Have a good night, sir.
Waay Maxamed, waay soo gabagabee Xirsow doodaadana.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaana Soomaaliya Soomaali baa iska leh, waddankan lama kala goyn karo. Soomaaliya waxaa dee cid go'ayso Ogaadin State oo waxaa weeyaan almost 7000 oo kilomitir, 15 milyana yaa 120 sana aanu dhagax ku dagaalamayna sidii Falastiin, laakiin
In nin adiga in adeerkaaya cid kale iska dhaafi ama adiga Muud yar gal dee walaal, dee muud ii gal.
Waxaan isaaq u niikinaya horgalkaama dhegaysan kara, waan degaya.
Ani qolkii Daahir Cali sooma joogoy ballaadhiya ma odhanaya sidaade oo laba laba dollar ii tuura ma dhahaya. Waxaa qaldan anu alxaag faahiyaanay miskiin baa taa adeer baraa soo jeedi baa dadka lasoo raaciyaanay. Miskiin miskiin dhalay baa halkanaad fadhidaa ood qarafaysanaysaabee adeer batan dhegaysa adeer.
Inaad ninkaas Faahiyo wuxuu ku weydiinaya.
Waryaa Gabayada Soomaaliga waxaa ku jira gabayada Soomaaliga.
Hal su'aal aan kugu bilaabo. Ma maqlaysaa, Faahiyo?
Kelmaddaas hortaan yaro dhammeeya. Gabayada Soomaalida aan ku yar noqdo. Gabayada Soomaalida waxaa ku jira gabayo xitaa tilmaamaya walaalkaa iyo cidda kuugu dhow haddaad xuquuqdaada ka weydo, waryaa gaal maxasta ku ilaaliyaa kuu dhaama. Waryaa heesta waxay ka hadlaysaa waa political issue ee kama hadlaysa nacayb dadeed. Gabadhu heesta ay qaadaysa ama abwaanku heesta uu sameeyey macnaheegu maaha dadka Muqdisho ku nool ee Hawiye nacabahay maaha, ama dadka walaalaheene Muqdisho ku nool qabiil kastaba leh, cid kastaba leh baa qofka Itoobiyaanka kaa xigaama. Waa sistamka dawliga, waa sistamka dowladnimada weeyaan, waa nidaamka dowladnimada ee stateka ah ee Muqdisho ka shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay iyo nidaamka ka shaqeeya Addis Ababa ee Dr Abi uu ka yahay ra'iisul wasaaraha baa laga hadlaya. Waa policy issue weyn heestu, laakiinse qowmiyadnimada iyo wada dhalashada iyo islaamnimada iyo dad ahaanta iyo ehel ahaanta kama hadlayso heestu. Haddaanan wuxuu sidaa loo fahmi karin oo laleeyahay ciyaal xaafo, ciyaal xaafo, dee ciyaal xaafo mabay fahminba waxa laga hadlayaba. Isku soo duuduub, Habboon annagoo Habboon waxaan u naqaanaa inantayadii reerkii eedeeyeyna Consequencegooga way qaadanayaan. Oo maxay ku qaadanayaan? Waxay ku qaadanayaan Muqdisho wax la idhaahdo. Oo annagu haddaan nahay Gadabuursi aan noo aqoonsanahay caasimad Soomaaliyeed ma jirta ku bishaaraysta maantay dhimatay. Muqdisho waxaanu naqaanaa haddii aanu nahay beelaha Gadabuursi goof Hawiye leeyahay. Annagu markaan nahay beesha Gadabuursina Soomaalinimada maanu khiyaamin. Soomaalinimada annagu intaan Etoobiyaan soo kaxaysanay dhul Soomaaliyeed maanu weerarin. Annagoo horyaal lahayn oo jabhaddii horyaal lahayn oo Etoobiyaan la dagaalanaa waan awoodi karayna inaan Etoobiya hub ka soo qaadanno oon dowladdii Maxamed Siyaad Barriye dowladihii Soomaaliyeed kula dagaalanno. Laakiinse taana kumanu samayn. Soomaali haddaa laga hadlana dhulka kala haataa ee diyaarada Etoobiyaana ay duqeeyeen ee ay bamgareeyeen waa dhulka Gadabuursiga ee magaalada Boorama. Waryaada idinka magaalooyinkiina Isaaq iyo Hawiye Daarood meel ay diyaaradaha Xamashidu ay duqeeyeen waryaa ma jirta. Waryaal, annaga magaalooyinkayga way duqeeyeen Etoobiyaan. Sababta loo duqeeye mataqaanaa? The history it repeat itself. Waryaada, annagaa Etoobiyaan hilibka qaydhiin barnay, annagaa other empire ahayn, Axmed Guri ahayn, annagaa Etoobiyaan la dagaalanay. Laakiinse ininku Etoobiyaan dabadhilifaadu ahaydeen, ayibaadu ahaydeen, inagaa ummadda Soomaaliyeed ku baabiiyey, inagaa qaranadii Soomaaliyeed ku baabiiyey, inagaa wax kastaba Soomaaliya isku
Wareer faahi
Bal hadda ka soo dhigin.
Walaalayaal, dhameeya kelmadeyda.
Meeg miska.
Aan ku soo noqdo kelmadeyda, nuxurkaygaan usoo noqdo markaa.
Midbaa kuu sheegaya.
Maanta maxaan joognaa markaa? War maanta maxaan joognaa?
Inaad horta bal su'aal ku weydiiyo.
Maantaan usoo laabanay inaad taasi historygii dhacabahayna. Maanta maxaan joognaa?
War heerdhe topic waa ka baxday.
War maanta annagu haddaba Soomaali Inaadeer, Soomaali maanta ma u sheegnaa halkaan rabnay iyo halkaan u soconno?
Dee dadkii soo wada eedaynaya, Isaaq baad eedaynaysaa.
Waa 2 minute, waa 2 minute. War anigu waxaan ahay Faahiya, waa 2 minute, 2 minute kama sheega halkaan maanta joogno.
Adigu horta Somaliland mid aaminsanta?
Inaadeero, isigu waan usoo socdaa hadalkayge.
Bal dhamee waayo su'aal baan ku
Anigu Somalilandarnimada qolo, anu Somalilandarnimada qolo kuma noqday, waan usoo socdaa. Qolona uguma jeclaado, qolona kuma nacbaysiiste. Isu annagu maanta haddaanu nahay Gadabuursi, adeerayaalo, Soomaalinimadii meel baan iska dhignay, Somaliland baan qaadanay. Haddii Isaaqu lahaa shalay toole Soomaali waanu nacnay, oy 81-kii lahaayeen Soomaali baanu nacnay oo ay ka cararayeen oo nala yaabanayn, hadday 90-kii lahaayeen Soomaali khayr male oonu la yaabanayn, 2025-kan fahnay Soomaalinimadaa. Dabana Soomaalidan la hadlaynaa koonfur joogtaay, gobolkayaga iyo deegaanadayada iyo dhulkayagu iyo dalka Somalilandba naga badan. Iniima soo soconnee.
Sax, soo
Bal waxaad ka heshaan, bal wax naga siiya haddaba. Soo ininku tan maanu bilaabin, waxaad ka heshaan ininku ka cabba haddaba.
Waay faahi, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Mayga ayaa le marka imanka soo mali.
Doonayaa bal hadalkayga inaan laba qodob, saddex qodob idhaahdo. Qodob waxaan odhanayaa qolada Hawiye iyo maamulkooda Xamar iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalna waxaan odhanayaa nimanka inantaasi ka soo jeedo. Hadalna qolyahan kale ee waxweye iska dhex yaacaya ayaan odhanayaa. Horta hadalka waxaan ku bilaabayaa qolada Hawiye.
Qolada Eeg, ninka Maxamed Mareexaan saaran iyo Xirsi Ogaadeena.
Maya, Maxamed, ha, Maxamed, Maxamed.
Maxamed.
Si fiican, si fiican.
Maxamed isagu xagga Somalilandarnimada u badiyay.
Absolutely. Ma doodisa waan dhegeysanaya, Maxamed saaxiibna waan salaamaya.
Markaa cidda difaacaysa waa inaad aad magaranaysaa idinka laftiina taageertaan baa idin baahaysa.
Very good, very good. Aan kusoo dhawaado, aan kusoo dhawaado. Nin horta waxaan doonayaa inaan mid caddeeyo. Horta nin wixii la odhan jiray Soomaalinimada ama dowladdii Soomaaliya ama wixii magaca Soomaaliyeed la odhan jirayba, nin nimankan iminka meesha haysta horta way qarribeen, way baabiiyeen, way ku tunteen, way bahdileen. Waxa weeye waa adigaa arkaya saaka madaxweynihii Soomaaliya Azerbaijan buu hurdaa, laa yaqrab walaa yaktab. Waxa weeye dowladnimadii iyo magacii Soomaalida waxa weeye dawarsi bay ka darbidaan inaadan. Wallahi runta in la isu sheegaa fiican, yani meesha la isugu hanjabayo ee laga sheekaynayo mawlido inaanu caadi u dul istaagno waxa ka jira aynu runta dadka u sheegnaa wanaagsan. Madaxweynihii Soomaaliya ee Soomaalida oo dhan madaxweynaha u ahaa xabaalihiibuu fadhanaya, uu iibsaduu, dilaaliin buu dirsaday inaadan. Meel baaba'day oo aanay waxba jirin oo waxa weeye waxa nolosha iyo xayaatada ka daba jirtaa waxa weeye isaga iyo gabadhiisii iyo laba uu adeer u yahay buu dowladnimadii kusoo koobay. Azerbaijan buu saaka hurdaa, meel walba dawarsi iyo jabcad iyo magaranaysaa muqrafad buu la hortegay. Maalinta dhaweytolo shirka toddoba jeer buu ayuu garaacay Imaaraadka Carabta. Waa naga qayb geliya, waa naga tag baa la yidhi, balaayay muqrafada seetaa waa la soo eriyey.
Waay, tobigana ku soo noqo, tobigana ka hadlaysa.
Waxaan doonaya inaan si clear u qeexo waxa rasmiga ee meesha yaalla. Inaad meesha waxa taalla inaad wax dowladda Soomaaliyeed la yidhahdo horta ma taallo. Ninkaa aa arkaysaan ee waxa weeye meesha uu taga qorqolkan mawlid buu maalin dhow Xasan Sheekh Maxamuud inoogu imanaya, wadhan iga ballaadhiya, waxa weeye libaaxa lagu dhuftay. Yacni waa magacii Soomaalida iyo calankan buluugga ee saaka nimankani u ooyaan waa la baabiyey inaad waa ninkaa aad arkayso. Haddaan kutis waayo Xasan Sheekh Maxamuud qolka mawlid yimaado oo laga ballaadhinayo oo waxay loo gurayo, been baan kuu sheegay. Qolada horta taasaan leeyahay.
Burburka iyo baabaa ay baabiyeen dowladnimada iyo waxay ka sheekeynayaanna midhkaasaan ka leeyahay.
Way meel su-aasha waxaan rabo waxa weeye, calanka buluugga laftiisa ma iyaga iskale? Macnaha waxaad moodaa nin waloo hadlaya wuxuu leeyahay Muqdisho ha loo dhaafo, calanka buluugga ha loo dhaafo. Calanka buluuggu calan Soomaali ka dhexeeya maanu ahayn, qayb diidan iyo qayb oo galbaha jirta, Daarood baa ku jira. Marka calankan buluugga sababta ay idinku mar walba u leedihiin magaaladan iyagaa iskale, calanka buluugga iskale, taas maanay markaa ka dhignayn in soomaalinimadaba ay nimankaasu iska leeyihin?
Mawlido, calankan Absolutely naadir, waa su'aal wanaagsan, Mawlido.
Sax.
Horta calankan horta Iyagu shaqaba kuma lahaba.
Yaa iskale calanka buluugga horta?
Waxa weeye calankan manay keenin, umanay dagaalamin, shaqo iyo shuqul toona ugumay lahayn. Sidii halkaa ugu fadhiyeen tii horena raggan unbaa keenay kale ee gobollada kale Soomaalida degan. Waxa weeye dhismaheedii waaryaa, dhismaheedii ilaa abaabulkii dastuurka qoristiisa waxba kuma laha, oo dowladnimada markii Ingiriiska iyo Faransiis iyo Talyaaniga lala dagaalamaya waxba kuma laha, oo dastuurka qoristiisa waxba kuma laha, oo waxa weeye wax Soomaalidu wada leedahay oo nimankaasi ku sintay in aan ahayn dilaalis iyo inay una kaala la yimaadaan maahaane. Waxa weeye Ilaahay wuxuu ugu hiiliyey meesha caasimadda laga dhigay. Waxa weeye, maxaan ku dhahay, Soomaalida tiro halkaasi caasimad hay noo noqoto oo lalahaa nimankana malaha ugu Soomaalida dhiigga qabow, waxa weeye iska cuntadooda iyo maxoogooda iska diiranaya, iyagaa lagu dul maamulo ayuunba Ilaahay nasiibka ugu beejiyey. Waxay Soomaalida gashadeen in adeero meeshaa yaalla horta ma jirto, Mawlidow. Markaa Soomaalidu ha fahamto wax allayaala wax maanta reerka halkaa yaalla Ilaahay ku uumay ay Soomaalida gashadeen, wallaahi bilaahi tallaahi baanay jirin, horrayso iyo dambaysana. Waa nimankaa waxa weeyaan cadceed soo baxday, iyaga calooshoodunbaa u muhiima un are ma haddaa cuna imakunba wuxuu doonayunbuu cunayaa. Waa qadadaan qadiyad lahayn, waa dad waxa weye Soomaalida baabiiyey. Aad arkaysa saaka waxaa ka jira meesha. Marka ma meeshan waxa Soomaaliduba ay uga cararto, war calanka ma isagaa leh? Muxuu gashaday calanka Etoobiyadan saaka uu leeyahay, maxaan ku Etoobiyaan ayaad necab tahay, soo kan madaxweynahoodii mijaha ka dhunkanaya ee aad og tahay. Waxa weye, maxaan ku dhahday, xaaladda uu war inaga daa inaad marka meesha waxba ma yaallaane qolada iyada in lagu daalaba oo wax loo sheegaba inaad maaha.
Magaciisii, Mawlidu.
Way waa ku way gabadha markaas iyagaa dhibay oo yidhi calanka buluuggaaba xamar bay amxaar bay raacday bay yidhaahdeen, oo gabadha arrintaasi ku haysteen.
Qoladan kale Mawlidow, Absolute, ina yara ka dhex galo.
Arrintaas waa isku raaceen.
2006 60,000 oo qoys oo reer Xamara baa inagu soo qaxay oo Hargeysa iyo Burco joogan, dibadejino samaynay 60,000 oo qoys. Markii ma garanaysaa Itoobiyaankan iyo qoladan ay sheegayaan inta iyagu keensan dabtan la isku leynayay, 60,000 oo qoys baanu Hargeysa, anigu xaafadii aanu lahayn, laba guri baanu lahayn, labada guri mid baanu reer Xamarka uga baxnay wallaahi, oo ay deganaayeen ay ku noolaayeen. Soo haddamaad garan, si gobonimada baa loo soo dhaweeyey, dibadejin baa loo sameeyey, hay'ad barakacyaal baa loo sameeyey, qaxoontinimadoodii baa la qaabilay, boorashkaa loo qaybinayay, cuntadaa la siinay, halkaasay fadhiyeen, waa la soo dhaweeyey. Soo haddamaad garan, saaka markaa inay waxa weeye, maxaan ku dhahday, dabadeetana inan yaroo hees meel war heesa meega meel walba waa laysu qaataa. Soo haddamaad garan, annagaa imika ka dhaansanaya haddaan doonno, iyagaa naga dhaansanaya, mashaakil maaha. Laakiin dadka in calankaanu leenahay iyo calankay ka hel calanka madad maxaad ku darsatay? Hushay hushadu dhashay halkaasaad fadhidaa, waxaad maxoog baad cunaysaa iyo moofe. War adar, dadka caqligooda ha caayina, dadka kibirka ka daaya. Meeshanna fan cid aa ugu hanjabi kartaan maanta sugaanti markii Raadiyo Hargeysa ahayd meeshii ugu horreysay ninka la Mawlidoo laga daaray heesa duqsi malagii galaa fuud kulul dabaashee dala markuu idhaa baa nolol ugu dambaysay, yaa u diga wuxuushtay halkee mafan bay shaqa ku leeyihin. Baxsan Xaaji waa kii ninka sarkaalka Itoobiyaanka ka sheekeynaya lahaa hadalka Cawke iyo suugaanta nalaga leeyahay Raadiyo Hargeysa ayaa nagaga darnayd madfaca Siyaad Barre nagalaga dhacayo diyaaradda. Marka adeer, waxba ma garanaysaan meeshan, waxa weeye waxba laa yaqrab walaa yaktabun halkaasaad fadhidaan.
Waayo, su-aasha ugu dambaysa, ma la odhan karaa mandate-kii dowladnimada marka Daarood maca laga saaro, reerihii kale Soomaaliya laga saaro, foorka dee foorka la odhan jiray, ama Dir ama dee Daarood ama Hawiye, ma la odhan karaa mandate-kii dowladnimada waxa ku shaqaysanaya Hawiye oo qofkay doonaana ku eedeynaya inuu amxaar jecel yahay, qofku doonaana ku eedeynaya in calanka ay ka leeyihiin buluugga? Way arrinta noocaasa adigu xalka maxaad u aragtaa, maadaama gabadhaasna laga joojiyey showgaas, ilaa haddana lagu leeyahay adiga Soomaali baa tabaa lagu leeyahay, soomaalinimadiina ma garanaysaa arrintaas way ka way maxaad adigu samaynaysaan haddaad tihiin Dir waqooyi?
Mawlido horta Mawlido, horta meeshan beel dadku waa beelo siman, beel cid shaabadu haysa oo iyadu wuxuu yeedhin kartaa inaad ma jirto. Meeshan nidaamo dawliya haddii dowladnimo laga hadlaya iyo system la dhistay iyo wax caadiya, laakiin reerkan Soomaalida la yidhaahda ama qoomiyadda Soomaalida la yidhaahdo cidina cid shaabad uma haysa ay cid kale Soomaalinimada ku siiso. Laakiin waxa caam ah oo aynu naadir wada ognahay, marka reer waqooyigu ama aan idhaahdo Somaliland waxa weeye, maxaan ku wax ka soo kordhaan, in calankan la hoos galo lagu yaaca baynu ognay. Waa hubka qura ee ay u adeegsadaan goortaynu inagu isqabsano. Waxaad arkaysaa iminka haddii iminka maalintii dhaweytoole ee loo teg Soomaalida, dowladihii Soomaalida oo dhan, innagaa shirkii maalintii dhaweytoole Carabta ku matalaynay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo fijaankiisaba waa la tuuray, dibaddaa loo tuuray, dawrsaday dawrsadu dhalayo dibaddaa loo tuuray. Innagaa matalaynay. That means innagu hadda waxaanu ka shaqaynaynaa kor soo qaadistii iyo wax weeye sumcad hagaajintii Soomaalidaynu ka shaqaynaynaa hadda, soo mad garan? Marka meesha xaqaa'iqa yaalla inaan la dawarsanayn, inaan moofo la cunayn, inaan maxog la diiranayn, dadka u sheegna adduunyadii, dadkii baa arkaya, ma fahamtid? Quus bay adduunyadu ka taagantahay nimankan, mana bixin karaan shaabadda Soomaalinimada, iyagu ma sheegi karaan cidda Soomaaliga aniyo.
Dhibka idinka aad samaynaysaan baa waxaa rabtaan inaad ummadda Soomaaliya kor ka saartaan. War waxaan ku dhahay toddoba ruux baa ka horreysay ood ku xirateen oo dumar ku jiray oo carruur leh, gabdha yaroon qaangaarin baad xirateen oo aad ka soo degay garoonka. Micnihii waxa idinka geysataanna waxba ma aha waxa idin geysa. Fiiri, gabadhan waxa laguma samayninba, lama dilin, lama xirin, waxaa laga mamnuucay showgii. Maxaa idin soo haray marka? Inaad Soomaaliya waa ka go'deen, 34 sanaa ummadda Soomaaliya ka maqantihiin. Hawiyii idinkana shalay idinkaa xaqdarre ku heshiiyey oo Turtuur iyo Ceydidii SNM iyo UNC way isla socdeen, idinkaa isla socday, waxaa ku heshiisay idinkaa yaqaana. Shalay markaad Dhulmaanta la dagaalamayseen, Suldaan Heloy waa calanka Somaliland watay. Shalay idinkaa gurbaanka u qaraacayay. Wax xaqdarra ah oon waxba ka jirin oo beena in Daarood lagu dulmiyaa u samaysateen. Maanta marka in annagaa na weydiisaan Muqdisho yaale maa walaalle, shalay maxaa ku wada joogteen? Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliya, laakiin qabiil baa iska leh. Inaad Daarood baa dhistay, Daarood baa 21 sano meeshaa joogay. Annagu waxaa weeye ummadda Soomaaliya nin walba waa la soconay, waa la kala tegey, waa la isku soo noqday. Meesha annaga madaxweynaan ka noqonnay, Soomaaliya annagaa dib u dhisnay, calankan annagaa keennay. Saxaan Cabdillahi Xasan Daarood buu ahaa, ma sheeganayno kumana faanayno. Ninkii meesha ka degay waxaa weeyaan faayo u qorneed. Micnihii labadan gabdhood fiiri, saddex fanaaniin way hayeen oo Samaroona, laba Somaliland, Nimcaan iyo Safiitusmo wax lagu sameeyey kama hadlayo, waa gabadh iyo eedadeed. Marka in Habboon la soo qaado oo Habboon baa show laga kasalay gabadhii waxaana waa lagu sameeyey iyo Nimcaankii waddanka idinka qaxayna ma aragtaan oo Somaliland ilaaha. Marka waxaa la rabaa dadka in la waalo oo kolba gurbaankiina qaraacanaysaan inaar sugdee.
Ma ninkaas waa degay, waa degay.
Waxaan u soo noqonayaa gabadha marka Habboon iyo Habboon yaan topic laga dhiganin. Habboon ilmaaro qalad ummadda Soomaaliyeed bay ka gashay, ayadii fanaaniintiiba inay gurigii waxa ogaa ku samaysa intay imaato oo calankii buluugga haddana diido. Inaa kuwa soo dhawanaya ahaayeen, kuwa soo dhawanaya Hawiyay ahaayeen, Abgaal bay ahaayeen, Ahlubeytkay ahaayeen. Laakiin Jareer Weyne iyo Sheekhaal iyo Tunni iyo Yamim iyo Qadaadweyn, Digil Mirifle u diiday. Ciyaal Xamar marka lagu leeyahay cid walbaa ku jirto. Marka micnihii idinku inaad masiirkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan intaad qaadataan oo idinku waxaa weeye xataa ra'iisul ku-xigeenku waa idinka, idinku dhinac isku raaca. Laakiin miyaa la kala baxay? Maxay tahay? Waa la kala guuray walaalle. Maxaa badda u gadanaysaa? Badda ninka gatay u siixay Itoobiya soo idinka maaha. Marka waxaa weeye waxaa rabtaan baad samaynaysaan oo muudgal muudgal muska gal muska gal
Oh, thank you, sir. Thank you. Have a good night, sir.
Waay Maxamed, waay soo gabagabee Xirsow doodaadana waay.
muska gal. Waxaan ku soo gabagabeynayaa inaana Soomaaliya Soomaali baa iska leh, waddankan lama kala goyn karo. Soomaaliya waxaa dee cid go'ayso Ogaadin State oo waxaa weeyaan almost 7000 oo kilomitir, 15 milyana yaa 120 sana aanu dhagax ku dagaalamayna sidii Falastiin, laakiin.
In nin adiga in adeerkaaya cid kale iska dhaafi ama adiga muud yar gal dee walaal, dee muud ii gal.
Waxaan isaaq u niikinaya horgalkaama dhegaysan kara, waan degaya.
Ani qolkii Daahir Cali sooma joogoy ballaadhiya ma odhanaya sidaade oo laba laba doolar ii tuura ma dhahaya. Waxaa qaldan anu alxaag faahiyaanay miskiin baa taa adeer baraa soo jeedi baa dadka la soo raaciyaanay. Miskiin miskiin dhalay baa halkanaad fadhidaa ood qarafaysanaysaabee adeer batan dhegaysa adeer.
Inaad ninkaas u digay Faahiyo waxaan ku weydiinaya ninkaas hal su'aal hal su'aalaan kugu bilaabay.
Waryaa gabayada Soomaaliga waxaa ku jira gabayada Soomaaliga kelmaddaas hortaan yaro dhammeeya.
Ma maqlaysaa Faahiyo?
Gabayada Soomaalidaan ku yar noqdo.
Dhamee.
Gabayada Soomaalida waxaa ku jira gabayo xitaa tilmaamaya walaalkaa iyo cidda kuugu dhow haddaad xuquuqdaada ka weydo. Waryaa gaal maxasta ku ilaaliyaa kuu dhaama. Waryaa heesta waxay ka hadlaysaa waa political issue ee kama hadlaysa nacayb dadeed. Gabadhu heesta ay qaadaysa ama abwaanku heesta uu sameeyey macnaheegu maaha dadka Muqdisho ku nool ee Hawiye nacabahay maaha, ama dadka walaalaheene Muqdisho ku nool qabiil kastaba leh cid kastaba leh baa qofka Itoobiyaanka kaa xigaa ma. Waa sistamka dawliga, waa sistamka dowladnimada weeyaan, waa nidaamka dowladnimada ee stateka ah ee Muqdisho ka shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay iyo nidaamka ka shaqeeya New Addis Ababa ee Dr. Abiy uu ka yahay ra'iisul wasaaraha baa laga hadlaya. Waa policy issue weyn heestu, laakiinse qowmiyadnimada iyo wada dhalashada iyo islaamnimada iyo dad ahaanta iyo ehel ahaanta kama hadlayso heestu. Haddaanan wuxuu sidaa loo fahmi karin Oo la leeyahay ciyaal xaafo, ciyaal xaafo. Dee ciyaal xaafo mabay fahminba waxa laga hadlayaba. Isku soo duuduub. Habboon, annagoo habboon waxaan u naqaanaa inantayadii. Reerkii eedeeyeyna consequencegooga way qaadanayaan. Oo maxay ku qaadanayaan? Waxay ku qaadanayaan Muqdisho wax la idhaahdo. Oo annagu haddaan nahay Gadabuursi aan noo aqoonsanahay caasimad Soomaaliyeed ma jirta ku bishaaraysta maantay dhimatay. Muqdisho waxaan u naqaanaa haddii aanu nahay beelaha Gadabuursi goof Hawiye leeyahay. Annagu markaan nahay beesha Gadabuursina Soomaalinimada maanu khiyaamin. Soomaalinimada annagu intaan Etoobiyaan soo kaxaysanay dhul Soomaaliyeed maanu weerarin. Annagoo horyaal lahayn oo jabhaddii horyaal lahayn oo Etoobiyaan la dagaalanaa waan awoodi karayna inaan Etoobiya hub ka soo qaadanno oon dowladdii Maxamed Siyaad Barriye dowladihii Soomaaliyeed kula dagaalanno. Laakiinse taana kumanu samayn. Soomaali haddaa laga hadlana dhulka kala haataa ee diyaarada Etoobiyaana ay duqeeyeen ee ay bamgareeyeen waa dhulka Gadabuursiga ee magaalada Boorama. Waryaada idinka magaalooyinkiina Isaaq iyo Hawiye Daarood meel ay diyaaradaha Xamashidu ay duqeeyeen waryaa ma jirta. Waryaal, annaga magaalooyinkayga way duqeeyeen Etoobiya. Sababta loo duqeeye mataqaanaa? The history it repeat itself. Waryaada, annagaa Etoobiyaan hilibka qayriin barnay, annagaa other empire ahayn, Axmed Guri ahayn, annagaa Etoobiyaan la dagaalanay. Laakiinse ininku Etoobiyaan dabadhilifaadu ahaydeen, ayibaadu ahaydeen, inagaa ummadda Soomaaliyeed ku baabiiyey, inagaa qaranadii Soomaaliyeed ku baabiiyey, inagaa wax kastaba Soomaaliya isku
Wareer faahi maqlaysa.
Wareedhe, bal hadda ka soo dhigin adeer, waa
Hadda ninka waa
War adeer, aan dhammeeya kelmadeyda, aan ku
caadi. Meeg biska haystaa
may horta
soo noqdo kelmadeyda,
caadi.
may horta midaan kuu sheegaya faahiyo, midaan kuu sheegaya
nuxurkaygaan u soo noqdo. Markaa maanta maxaan joognaa? Markaa war maanta maxaan joognaa?
inaad horta baahin su'aalaa ku weydiiyo yarkaadi please.
Maantaan u soo laabanay in adeer taasi historygii dhacabahayda. Maanta maxaan joognaa? War maanta annagu haddaba Soomaali inaadeer Soomaali maanta ma u sheegnaa halkaan rabno iyo halkaan u soconno?
War heerdhay topic waa waad ka baxday. Horta dadka meesha dee dadkii soo wada eedaynaya, Isaaq baad eedaynaysaa, Soomaalida kale
Waa 2 minute, waa 2 minute. War anigu waxaan ahay Faahiya, waa 2 minute, 2 minute kama sheega halkaan maanta joogno.
Adigu horta Somaliland mad aaminsanti?
Inaadeero isigu waan u soo socdaa hadalkayge.
Bal dhamee waayo su'aal baan ku weydiinaya.
Anigu Somalilandarnimada qolo, anu Somalilandarnimada qolo kuma noqday, waan u soo socdaa. Qolona uguma jeclaado, qolona kuma nacbaysiiste. Isu annagu maanta haddaanu nahay Gadabuursi, adeerayaalo, Soomaalinimadii meel baan iska dhignay, Somaliland baan qaadanay. Haddii Isaaqu lahaa shalay toole Soomaali waanu nacnay, oy 81-kii lahaayeen Soomaali baanu nacnay oo ay ka cararayeen oo nala yaabanayn, hadday 90-kii lahaayeen Soomaali khayr male oonu la yaabanayn, 2025-kan fahnay Soomaalinimadaa. Dabana Soomaalidan la hadlaynaa koonfur joogtaay, gobolkayaga iyo deegaanadayada iyo dhulkayagu iyo dalka Somalilandba naga badan. Iniima soo soconnee, bal waxaad ka heshaan, bal wax naga siiya haddaba.
Sax, soo rurmay. Waay.
Soo ininku tan maanu bilaabin, waxaad ka heshaan inigu ka cabba haddaba.
Waay faahi, waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Mayga ayaa le marka imanka soo mali.
Waay,
Doonayaa bal hadalkayga inaan laba qodob saddex qodob idhaahdo. Qodob waxaan odhanayaa qolada Hawiye iyo maamulkooda Xamar iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
waa gartay. Sax.
Hadalna waxaan odhanayaa nimanka inantaasi ka soo jeedo. Hadalna qolyahan kale ee wax weye iska dhex yaacaya ayaan odhanayaa. Horta hadalka waxaan ku bilaabayaa qolada Hawiye.
May qolada eeg, ninka Maxamed Mareexaana saaran iyo Xirsi ogaadeena.
Maya, Maxamed, ha, Maxamed isaga si fiican, si fiican.
Maxamed isagu Maxamed isagu xagga Somalilandarnimada u badiyay, u taageersan yahay.
Waa absolutely, absolutely. Ma doodisa waan dhegeysanaya Maxamed saaxiibna waa noo salaamaya.
Markaa cidda dee difaacaysa waa inaad dee aad magaranaysaa idinka laftiina taageertaan baa idin baahaysa.
Ha ha ha, very good, very good, very good.
Ayo.
Highland aan kusoo dhawaado, aan kusoo dhawaado. Nin horta waxaan doonayaa inaan mid caddeeyo. Horta nin wixii la odhan jiray Soomaalinimada ama dowladdii Soomaaliya ama wixii magaca Soomaaliyeed la odhan jirayba, nin nimankan iminka meesha haystaa horta way qarribeen, way baabiiyeen, way ku tunteen, way bahdileen. Waxa weeye waa adigaa arkaya saaka madaxweynihii Soomaaliya Azerbaijan buu hurdaa, laa yaqrab walaa yaktab. Waxa weeye dowladnimadii iyo magacii Soomaalida waxa weeye dawarsi bay ka darbidaan inaad wallahi runta in la isu sheegaa fiican. Yani meesha la isugu hanjabayo ee laga sheekanayo mawlido inaanu caadi u dul istaagno waxa ka jira aynu runta dadka u sheegnaa wanaagsan.
Waa gartay.
Madaxweynihii Soomaaliya ee Soomaalida oo dhan madaxweynaha u ahaa xabaalihiibuu fadhanaya, uu iibsaduu, dilaaliin buu dirsaday inaadan meel baaba'day oo aanay waxba jirin oo waxa weeye waxa nolosha iyo xayaatada ka daba jirtaa waxa weeye isaga iyo gabadhiisii iyo laba uu adeeru yahay buu dowladnimadii kusoo koobay. Azerbaijan buu saaka hurdaa, meel walba dawarsi iyo jabcad iyo magaranaysaa muqrafad buu la hortegay. Maalinta dhaweytolo shirka 7 jeer buu ayuu garaacay Imaaraadka Carabta. Waa naga qayb geliya, waa naga tag baa la yidhi, balaayay muqrafada seetaa waa la soo eriyey.
Waay, tobigana ku soo noqo, tobigana ka hadlaysa.
Ha, waxaan doonaya inaan si clear u qeexo waxa rasmiga ee meesha yaalla inaad meesha waxa taalla inaad wax dowladda Soomaaliyeed la yidhahdo horta ma taallo. Ninkaa aa arkaysaan ee waxa weeye meesha uu taga qorqolkan mawlid buu maalin dhow Xasan Sheekh Maxamuud inoogu imanaya oo dhan iga ballaadhiya.
Way libaaxa lagu dhuftee. Yacni waa magacii Soomaalida iyo calankan buluugga ahee saaka nimankani u ooyaan waa la baabiyey inaada. Waa ninkaa aad arkayso haddaan kutis waayo Xasan Sheekh Maxamuud qolka Mawlid yimaado oo laga ballaarinayo oo waxay loo gurayo, been baan kuu sheegay. Qolada horta taasaan leeyahay, burburka iyo baabaa ay baabiyeen dowladnimada iyo waxay ka sheekeynayaanna midhkaasaan ka leeyahay.
Way su-aasha waxaan rabo waxa weeye, calanka buluugga laftiisa ma iyaga iskale? Macnaha waxaad moodaa nin waloo hadlaya wuxuu leeyahay Muqdisho ha loo dhaafo, calanka buluugga ha loo dhaafo. Calanka buluuggu calan Soomaali ka dhexeeya maanu ahayn, qayb diidan iyo qayb oo galbaha jirta, Daarood baa ku jira. Marka calankan buluugga sababta ay idinku mar walba u leedihiin magaaladan iyagaa iskale, calanka buluugga iskale, taas maanay markaa ka dhignayn in soomaalinimada ay nimankaas iska leeyihiin?
Mawlidu, calankan Absolutely naadir, waa su'aal wanaagsan Mawlidu.
Sax.
Horta calankan Iyagu shaqaba kuma lahaba.
Yaa iskale calanka buluugga horta?
Waxa weeye calankan manay keenin, umanay dagaalamin, shaqo iyo shuqul toona ugumay lahayn. Sidii halkaa ugu fadhiyeen tii horena raggan unbaa keenay kale ee gobollada kale Soomaalida degan. Waxa weeye dhismaheedii waaryaa, dhismaheedii ilaa abaabulkii dastuurka qoristiisa waxba kuma laha, oo dowladnimada markii Ingiriiska iyo Faransiis iyo Talyaaniga lala dagaalamaya waxba kuma laha, oo dastuurka qoristiisa waxba kuma laha, oo waxa weeye wax Soomaalidu wada leedahay oo nimankaasi ku sintay in aan ahayn dilaalis iyo inay una kaala la yimaadaan maahaane. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ugu hiiliyey meesha caasimadda laga dhigay. Waxa weeye maxaan ku dhahay, Soomaalida tiro halkaasi caasimad hay noo noqoto oo lalahaa nimankana malaha ugu Soomaalida dhiigga qabo, waxa weeye iska cuntadooda iyo maxoogooda iska diiranaya, iyagaa lagu dul maamulo ayuunba Ilaahay nasiibka ugu beejiyey. Waxay Soomaalida gashadeen in adeero meeshaa yaalla horta ma jirto Mawlidow. Markaa Soomaalidu ha fahamto wax allayaala wax maanta reerka halkaa yaalla Ilaahay ku uumay ay Soomaalida gashadeen, wallaahi bilaahi tallaahi baanay jirin horrayso iyo dambaysana. Waa nimankaa waxa weeyaan cadceed soo baxday, iyaga calooshoodunbaa u muhiima un are haddaa cunaa imakunba wuxuu doonayunbuu cunayaa. Waa qadadaan qadiyad lahayn, waa dad waxa weye Soomaalida baabiyey aad arkaysa saaka waxaa ka jira meesha. Marka ma meeshan waxa Soomaaliduba ay uga cararto war calanka ma isagaa leh? Muxuu gashaday calanka Etoobiyadan saaka uu leeyahay maxaan ku Etoobiyaan ayaad necab tahay, soo kan madaxweynahoodii mijaha ka dhunkanaya ee aad og tahay waxa weye maxaan ku dhahday xaaladda war inaga daa inaad marka meesha waxba ma yaallaane. Qolada iyada in lagu daalaba oo wax loo sheegaba inaad maaha.
Magaciisii Mawlidu.
Way waa way gabadha markaas iyagaa dhibay oo yidhi calanka buluuggaaba xamar bay amxaar bay raacday bay yidhaahdeen, oo gabadha arrintaasi ku haysteen.
Qoladan kale Mawlidow, Absolute ina yara ka dhex galo.
Arrintaas waa isku raaceen.
2006 60,000 oo qoys oo reer Xamara baa inagu soo qaxay oo Hargeysa iyo Burco joogan, dibadejino samaynay 60,000 oo qoys. Markii ma garanaysaa Itoobiyaankan iyo qoladan ay sheegayaan inta iyagu keensan dabtan la isku leynayay, 60,000 oo qoys baanu Hargeysa anigu xaafadii aanu lahayn, laba guri baanu lahayn, labada guri mid baanu reer Xamarka uga baxnay wallaahi, oo ay deganaayeen ay ku noolaayeen. Soo haddamaad garan si gobonimada baa loo soo dhaweeyey, dibadejin baa loo sameeyey, hay'ad barakacyaal baa loo sameeyey, qaxoontinimadoodii baa la qaabilay, boorashkaa loo qaybinayay, cuntadaa la siinay, halkaasay fadhiyeen, waa la soo dhaweeyey. Soo haddamaad garan saaka markaa inay waxa weeye maxaan ku dhahday dabadeetana inan yaroo hees meel war heesa meega meel walba waa laysu qaataa. Soo haddamaad garan annagaa imika ka dhaansanaya haddaan doonno, iyagaa naga dhaansanaya, mashaakil maaha. Laakiin dadka in calankaanu leenahay iyo calankay ka hel calankan adad maxaad ku darsatay? Hushay hushadu dhashay halkaasaad fadhidaa, waxaad maxoog baad cunaysaa iyo moofe. War adar dadka caqligooda ha caayina, dadka kibirka ka daaya. Meeshanna fan cid aa ugu hanjabi kartaan maanta sugaanti markii Raadiyo Hargeysa ahayd meeshii ugu horreysay ninka la Mawlidoo laga daaray heesa duqsi malagii galaa fuud kulul dabaashee dala markuu idhaa baa nolol ugu dambaysay yaa u diga wuxuushtay halkee ma fan bay shaqa ku leeyihin baxsan xaaji waa kii ninka sarkaalka Itoobiyaanka ka sheekeynaya lahaa hadalka Cawke iyo suugaanta nalaga leeyahay Raadiyo Hargeysa ayaa nagaga darnayd madfaca Siyaad Barre nagalaga dhacayo diyaaradda. Marka adeer waxba ma garanaysaan meeshan waxa weeye waxba laa yaqrab walaa yaktabun halkaasaad
Waayo, su-aasha ugu dambaysa, ma la odhan karaa mandate-kii dowladnimada marka Daarood maca laga saaro, reerihii kale Soomaaliya laga saaro, foorka dee foorka la odhan jiray, ama Dir ama dee Daarood ama Hawiye, ma la odhan karaa mandate-kii dowladnimada waxa ku shaqaysanaya Hawiye oo qofkay doonaana ku eedeynaya inuu amxaar jecel yahay, qofku doonaana ku eedeynaya in calanka ay ka leeyihiin buluugga? Way arrinta noocaasa adigu xalka maxaad u aragtaa, maadaama gabadhaasna laga joojiyey showgaas, ilaa haddana lagu leeyahay adiga Soomaali baa tabaa lagu leeyahay, Soomaalinimadiina ma garanaysaa arrintaas way ka way maxaad adigu samaynaysaan haddaad tihiin Dir Waqooyi?
Mawlido horta Mawlido horta meeshan beel dadku waa beelo siman, beel cid shaabadu haysa oo iyadu wuxuu yeedhin kartaa inaad ma jirto. Meeshan nidaamo dawliya haddii dowladnimo laga hadlayo iyo system la dhistay iyo wax caadiya, laakiin reerkan Soomaalida la yidhaahdo ama qoomiyadda Soomaalida la yidhaahdo cidina cid shaabad uma haysa ay cid kale Soomaalinimada ku siiso. Laakiin waxa caam ah oo aynu naadir wada ognahay marka reer waqooyigu ama aan idhaahdo Somaliland waxa weeye maxaan ku wax ka soo kordhaan in calankan la hoos galo lagu yaaca baynu ognay. Waa hubka qura ee ay u adeegsadaan goortaynu inagu isqabsano. Waxaad arkaysaa iminka haddii iminka maalintii dhaweytoole ee loo teg Soomaalida dowladihii Soomaalida oo dhan innagaa shirkii maalintii dhaweytoole Carabta ku matalaynay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo fijaankiisaba waa la tuuray, dibaddaa loo tuuray, adna dawrsaday dawrsadu dhalayo dibaddaa loo tuuray. Innagaa matalaynay. That means innagu hadda waxaanu ka shaqaynaynaa kor soo qaadistii iyo waxa weeye sumcad hagaajintii Soomaalidaynu ka shaqaynaynaa hadda, soo mad garan? Marka meesha xaqaa'iqa yaalla inaan la dawarsanayn, inaan moofo la cunayn, inaan maxog la diiranayn, dadka u sheegna adduunyadii, dadkii baa arkaya, ma fahamtid? Quus bay adduunyadu ka taagantahay nimankan, mana bixin karaan shaabadda Soomaalinimada, iyagu ma sheegi karaan cidda Soomaaliga aniyo.
Arrintaan kuu sheegay waxaa weye meeshaan madaxda qarankaa wada hadlaysa. Noo Daarood yaroo masaakiin ahoo qaxooti ahoo waxba aan haysaninoo aan hal caasimad iyo hal magaalo midna aan lahayn. Meeshaan Hargeysiin Muqdisho wada hadlaysa, rag laandheeryaala yaa meesha ku sheekaysanaya. Idinku markaa Daaroodtiin qalbadaas kiin jaban, waxba ma haystaan.
Daahir shalay waa ku qosla, wuxuu yidhi Daahir shalay waa ku qosla, wuxuu yidhi gabadhaas waxa weeye wiil baa annagaa u soo dirnay, ciyaal madmadow markaa ka dhalana waxa weeye annagaa u soo dirnay shalay keliya lagaa duubay waa qosla, shalay waa qoslay. War horta daynaad horta waxaa damiir daraa meeshaas shalay cayday oo maaragtay Muuse Biixi hortiisa weliba uu ku raaxaysanaya madaxda waxa weeye Hargeysa oo maaragtay heesaa looga qaaday ilaa Amxaar baanu ka jecel lahay Soomaaliya in maanta la yimaado. Horta waa damiir xumo oo weliba madaxdii joogto Muuse Biixi horteeda waxa weye uu ku raaxaysanaya loo sacabtumayey. Marka anigu waa raacsanahay qofka dadku waxa weeye mid laa heestan iyo annaga nimanka waxa weeye ma taqaannaa Isaaquna way khaldan yihiin, Garow way ku soo dareen. Haddaanay Garow way ku soo darin Hawiyu ma fahmeen. Garow way ku soo dareen, annagaa turjinay bahasha, ma garata? Hadday bahasha Garow ka reebi lahaayeen dadkaa reer Koonfur ma fahmeen bahasha. Marka niyo dadku sideeda oo fanaaniintu inay raaligelin bixiyo waxa inay dadku waxa weye dib dambe aan lagu xadgudbin Soomaalinimada iyo dee bahashii Soomaaliya waa hooyadii Soomaaliya weeye. Dowladda federaalka waxa weeye waa maaragtay waa dowladda Soomaaliya weeye. Waxaasoo kale waa khalad weeye, waana ku saxsanyay reer Muqdisho. Ninkii shalayto u heesay oo heesta u soo jawaabay oo soo Hargeysa waa loo diiday, inuu maanta u diido dee xaq buu inaa inuu leeyahay, wuu ku saxan yahay magiisii waxa weeye baarkii wuu ku saxan yahay. Marka anigu waa soo dhaweyn, waxaan leeyahay dee fanaaniintu dee fanaaniin haddaad fanaaniinta reer Hargeyso dee Hargeysa keliya ha daawadeen la fanaaniinta waxa loo baahaya. Markaa fanaan tahay ummad Soomaaliya oo dhan baa ku daawanaysa, Soomaali baad fanaan u tahay. Laakiinse haddaad wixii reer isku soo koobtid dee reerkaagu inaadeer ha ku ceshideen. Laakiinse meelaad shalay caayaysay oo damiir xumo aad caayayso dhahayd Amxaarada ka jeclahay inaad haddana maanta tiraahdo xaflad baa ku dhiganaya adoo raaligelin bixin. Anigu waxaan u arkaa arrinkaasu sax, reer Muqdisho inay ku saxan yihiin, inay sax ku tahay. Qof shalay ku yidhi qofka waa la is caayi karaa, waxa loola sooran karaa, laakiinse haddaad tiraahdo Amxaar baan kaa jecelahay adigoo Soomaaliya, haddana meeshii baan ku qabsanayaa intaan imaada show ku qabsanaya, inaadeer waa waxa weeye wax la aqbali karo maa. Idinkuna inaadeer waa ku saxantihiin, ma garatay? Reer Muqdisho way ku saxan yihiin.
Waayo horta aan daawadsiyo sidii loo soo dhaweeyey, sidii loogu soo dhaweeyey Hargeysa miin daawadsiyo.
Haa, balna daawasiya aan fiirinay.
Okay.
Hore waad baan islaamaya, dhammaantiin baan islaamaya. Salaan ka bacdi, horta waxaan rabaa inaan arrin yar bartan ka shaaciyo kow, oo waxa weeye aan arrintaa qarxiyo. Daahiro saaxiib, adna iga raalli ahow. Horta arrintan halkaa ka socota waa arrin Somaliland guul ah ee Xamar ka dhacday, guul ah bay ahayd. Arrintaana Daahir Calasow waa fuliyey, qoladeeda xukuumadda cusub baana ka dambeysay. Daahirna waa u mahadnaqaynaa. Daahir Calasow dhalinyartu si khaldan bay u fahantahay. Daahir waa qof Somalilandna, wuxuuna nagala shaqeeyaa arrimaha Somaliland oo aad noogala shaqeeyaa. Arrintani waxay ahayd in maadaama dhallinyartayadii baryahan dambe Xamar ay aad ugu badanayaan, kuwii reer Xamarkana xaggan imanayaan, dadkiina isdhex qaadayaan, waxaa noo soo baxday inaanu helno waddo aanu dhallinyartayada u tusin karno inay qarankooda aaminaan, inaynu kala ahaano laba qaran oo kala madax bannaan. Arrintaasi waddada keliya ku iman karaysa waxay ahayd in aanu helno dad reer koonfureeda oo Daahir saaxiibkay kow ka yahay, dadkaas oo waxa weeye fidmo ka dhex abuura Somaliland iyo Soomaaliya, si ay u timaado naxli iyo waxa weeye inaan laysu gudbin, xaafid xaafid ugu gudbin, cid cid ugu gudbin. Arrintaas waa arrinta keliya aanu ictiraaf ku heli karaynay. Horta arrintaasi waa mishinkaasi wuu fulay. Nimanka Habar Gidir ee Daahir hormuudka ka yana runtii aad baan ugu mahadnaqaya. Waa dad reer Somaliland, Somalilandana Daahir dhulkiisii iyo guryihiisii baa Hargeysa ka dhisan. Taa haddaan intaa kaga imaado, qolada Xamar joogta ee reer Xamarka ahi arrin bay xaq u leeyihiin. Waxay xaq u leeyihiin waxa aniguba aanan raalli ka ahayn ee ah intuu anigoo maan ogolaan, mana ogolin, raallina kama ihi. Sidaasi la mid ah inanka Soomaaliya jooga ee dowladda Soomaaliya, isaguna qof soo caaya dowladdiisii iyo nidaamkiisii inuu maaragtay intuu iska yimaado Xamar lagu soo dhaweeyo, xaflad loogu qabtaa, iyaduna waa khalad.
Anugu haddaba eedda waxaan saaraya, hadda hadalkaygaa si fiican ugu fiirsada, dhalinyartan laablakaca ah ee aan wax badan fahansanayn, ee aan siyaasadda fahansanayn, ee reeraha isku qaadaya, ee qabaa'ilada caayaya, ee waxa weeye la doonayo in reer afka loo geliyaa. War haddii uu reernimo iyo Somalilandnimo oo kala gaar, haddii aad Somaliland jecesho ay dhabkaa tahay jacaylka Somaliland, kii shalay anugu Ceergaabo aan ka soo baacsaday baa Hargeysa soo qaxay, Hargeysa kugula nool. Waybaad u nabcaan wedi yaan Ceergaabo ka soo baacsaday ee Somalilandta diidanaa, ee Somalilandta cadowga ku ahaa baa Hargeysa dhexdeeda ku nool, Somalilandna raalli kama aha. Haye, markaasaa waxaad isku qaadaysaa nimaan dal iyo dhul iyo dadba kaala dhaxayn oo waxa weeye Soomaaliya jooga oo madaxdii Soomaaliya baad isku qaadaysaa. Aad leedahay reer hebel baanu dilaynaa, reer hebel baanu soo qabanaynaa. Adeer, haddii cid Somaliland ka soo horjeeda aad neceb tahay oo aad rabto inaad soo qabato, kan Daarood yaryarkee anugu Ceergaabo aan ka soo baacsaday, kaa horta Hargeysa ka soo saar. Qolada reer Hargeysa intaasaan leeyahay. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay annagoo ka Somaliland ahaan waxaanu isu aragnaa inaanu nahay qaran madax bannaan baanu isu aragnaa. Maadaama aanu qaran madax bannaan nahay, arrimahan socdaa guul bay noo tahay. Laakiin guushii waxaad moodaa in dhallinyartu ay fool xumaynayso oo arrintii arrin qabyaalada ay ka dhigayso oo ay u tolayaan shaar qabyaaladaysan Hawiye. War innaga Hawiye waxbay nagama dhexayaan. Innagu cidda aynu sahaynaa, cidda aynu dagaalka kula jirnaa waa Soomaali weyn weeye. Ma kala jeclin, walaa Daarood ha noqdo, walaa Hawiye ha noqdo, walaa magaca doonta u bixi. Innagu cidda waxay nagala dhaxaysaa aynu duulaanka ku nahay waa dowladda Soomaaliya. Innaguna dowladda Somaliland oo qaran Somaliland nahay. Haddaba guusha annagu aanu ka shaqaynay ee weliba kharashka aanu ku bixinay ee weliba waxa weeye aanu Daahir iyo xirtiisa sii dhex marnay, adeerayaal, waxba ma ogidina, ha naga carshacarshaynina oo ka daaya inaad reer ka dhigtaan oo aad ka dhigtaan Hawiye iyo Dir dagaalsan. Ka daaya adeer, way fool xumaanaysaa arrintan. Annagu qaabkaan u dhignay qarannimo ahayd, laba qaran baa isbaacsanayay, qaran Somaliland iyo qaran Soomaaliya isbaacsanaya. Adeer, bahasha bartaa ku haya qoladan Daaroodkan idin leefleefaysa ee doonaysa inay jamballo iyo munaafaqad ka shaqayso, arrintii ay fool xumayso reer reer ka dhigtona reera maaha adeer. Markaa dhalinyartu inay middaa faataan rasheynaya, mishinkaasuna wuu fulay. Dee guul baan rajaynaya qaranka Somaliland. Wardaaro, adna arrintaa yaraan qarxiyay dakaraalahow, waan salaamaya.
Haa, waa ku mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
FC halkaa ka jeed.
Anaa halkaas kasii diidayo. Horta wuxuu yidhi qaranka Somaliland, anaka qaran uma naqaani, maamul goboleeda u naqaana ka tirsan Soomaaliya. Taa markaan uga baxo, gabdhaha waxaa ku soo caanbaxdeen dhalinyarada TikTokga. Marka qaranna waad sheeganaysaan, dhalinyarada TikTokna waxaad ka dhigateen inaad xirtaan aad tarxiishaan. Waxay ka hadleen gabar wadankii timid, sharaf loo soo dhoweeyey, la yidhi wadankii waa kanaa, waa magaaladaadii ku baashaa, laakiin xalfadda niyo tuugsi baad usoo tagteen, tuugsigana istilaabaa la idinka saaray. Ragga qaar waxay dhaheen waxaan ka hadlaynaa hablaha Soomaaliya. Hablihiina dowladda Yurub intaad ku dacweyseen aad xabsiga u dhigteen, aad waasheena TikTok dhex fadhiyo oynayo. Hablahaasaa waxay idinkaaga baahan tahay cadaalad. Kuwaasi cadaalad u sameeya, cadaalad Soomaali idinkaagama baahno. Marka dhalinyarada way iska wada ooynayaan, Isaaqoo iska wada ooya, tuugsi ma jirto. Xamare iyo guridaa la yidhahda hadda magaciina Somaliland dambe ooga dhamaatay, Xamaray iyo Gugurid magacaasa idiin baxay. Marka hadda kadib waa idin soo dhaweynayna, waan idinkugu rideynaa. Haddana bil Ramadaan waaye, waxaad ku afurtaanna waa diyaar insha Allah biidnillahi alkariim. Marka waa la idinka ballaarinayaa, marka soo dhawaada insha Allah. Halkaasoo kusoo gabagabeynaa kushiita halkaas ka qaada.
Waay waay, maya, anagaas kale anaga lafteeduna sii mara.
Subax wanaagsan dhammaantiin.
Marka Daaroodow, idinka arrimahan waxaa Irir Samaal isu dheeraynaya, idinka masaakiinaad tihiin, deegaankiina wax lagama tarxiilo, waxna looma tarxiilo. Sidaas darteed marka falanqada qaadanaysid si akhlaaq leh u qaata falanqada. Haye.
Hinda ku soco, okay, iga hor.
Aad baa idin salaamaya. Horta Daahirow, adigu hooyo ooyiisaad ayaad maad aragtay, marna quluubta u salaaxdaa, marna qalbiga aad tiraa ka noolow farax hooyo, soo maha? Muhiimadaada ugu weyni maanta haddii dad islaynayaan waxaa tahay ninka hooyo ooyeysa sharaab siiye, kula hooyo seexo naso, qalbiga ka noolow. Laakiin maanta inaad hooyo dhalinyaradii Soomaalida ah intaad kiciso, hooyo badan oydo oo ilmo yar maanta laynaga toogto oo inamo yar intay isku soo baxaan, shicibkii carruurii intay isku kacaan, ciyaal Xamar intay kacaan, halkan kalena aanu qaadano annaga masaradii Somaliland oo annaguna gawda ka saarno waxalaala wixii noo yidhaahda. Qalad ma kugu tahay qadaadweynow? Maalin dhaweydna fideoga uu injineer Amiir sheegayo anna waan daawado, ninka ugu qadaadweydsan baa tahay, qadaadkaaga sii jeedo waanu aragnay, sahrina raalli hanaga noqoto. Calaa kulli xaal, walaalkayow, In aad caruurta iyo dhalinyaraha iyo hooyooyinka aad siisid sharaabka, aad sharaabka noo wadid, oo walaalow aad dhaydid boogaha dhaawacan, oo walaalow aad halkii noo joogtid, oo nin nabadeed aanu ku haysano, iyo inaad mar intaad isku keen qaado, marba qof intuu soo kaco, qofba qofku doono indhaha faraha ka geliyo. Labadaa mid baad noo soo kala bixi: inaanu anagu Daahiro ku nidhaahno boqorkiio ku halkayga aanu ka soconno, iyo inaad masarada intaad noo dhibtaan bafta iska saarno, caruuraha iyagina ay isdilaan. Aduu ninka nabadaati caruurihii nabadda u kicin lahaa. Marka anu nabadaasaan kusoo gunaanadayaa, erey kale kuma darsanayo. Waxaan arkayaa dad badan oo xamaasad haysa ina hayso, waan kuu degayaa. Markaa noolow, laakiin dadka isku saamax.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Iminka inantii waa naloo soo celiyey.
Nin baa gabar qurux badan guursaday.
Haye.
Dabeete farxaddeedu jeclaa.
Kada gabadha u maamaahine.
Shopping buu u dhiibaa, shopping buu u dhiibaa.
Maalin igu socdaa. Baxsaday, baxsaday.
Dahab buu u gadaa, wuu qurxiyaa, kuma qanacdo.
Kiday ka deg, ka deg, waa lagu
Marka dambaa la yidhi gabadhaa nin hore soo qabi jiray wuu dili jiray ee dila ee ha dilo.
Dila.
Marka waxaan ogaanay qolooyinka halkaa naga jira marqaanka dilkaasay wax ku kartaan. Hadda bal waa kaasi qof dambe oo Isaaqa iyo qof dambe oo Samaroona iyo huuna dambe oo Chile arag.
Daahirow, Daahirow, murqaankaa ka fogow, 100 jeer baan kuu sheegay, dagaalka ha sii ballaadhin.
Injineer Amino, ii kaadi anaa
Mayanar, maya, waan uga digayaa.
War Daahir waa
Murqaanka, Daahirow, murqaanka miiroobu galay.
ii kaadi, ii kaadi.
Waxaa ogaanay iska celintaad wax ku leedihiinba wanaag iyo sacbina
Murqaankaa ka fogow. War wax iska celintu waa inoo bilaabantay, Daahirowe. Saaka inaga tiinigu dhammaantay, taayada naga sug, laakiin murqaanka ka fogow.
Injineer Amino, falaqadeen ku soconayna, ii kaadiya. Okay, muud gala, muud gala. Bismillaahi rahmaan raxiim. Horta dhammaantiin aad baan ii salaamaya. Aniga suldaan ahaan aragtideeda haddaan ka hadlo, gabadhaasi waa gabar Soomaaliyeed. Qalad ha ka dhaco, inkastoo gaf weyn ay geysatay, haddana wiil oo Marwaan Yare oo reer Muqdisho ah maadaama ay la socotay, aniga suldaan ahaan waxaan qabay wixii dhacaw in laga noqdo. Reer Midowga waxay dhahaan xalidhalay ha laga noqdo. Arrintaasi in xalidhalay laga noqdaa fiicneed, gabadhaasi ay la soo dhoweeyo, showgeeda loo dhigo. Saas bay, Daahirow, aniga aragtideeda suldaan ahaan ay ku jirtaa. Si gobonimo ah oo loo soo dhoweeyo, maadaama ay qalad weyn ay gashay. Ha, qalad ma gashay? Ha, of course qalad way gashay oo qarannimada Soomaaliya wax u dhimay ay ku hadashay, laakiin haddana waa inan. Laakiin maadaama wiilkaasi uu dhahay wixii ay dhaceen hore u dhacday.
Waxaas ma jirtaa ciddaan gawda sultan baa noo kaadinaysaa, ciddaan aan gawda ka surnay.
Ha, marka arrintaas taas aniga aaminsanahay.
Waxaa weye dadka Xamar jooga waa dad iska qalbi fiican wey, dad cuqdad iyo qabiil garanaya maa, laakiin wax ma hilmaamaan. Annagu waxaa isku soo aaday xilliga iyada imaatay iyo gabadha Nini oo si xun loo galay oo qolkii Daahir Calasow ka ooyeyso oo dhahayso dhibaatay haysataa, saasaa la yeela, hantidaydii waa laga kala tuuray oo dhibaato badan lagu sameeyey. Marka labada waqti isku soo aaday iyadoon raaligelinta laga waayey, calankii ay ka faanto ay iska tuurtay, waxyaabo badan baa ku soo aaday. Marka waxaan leenahay qofku waxaa waye kamaa tudiinu tudaan wa kamaa tacmalu tujza. Mataqaanaa qofka wax qof walba siduu u beegtaa loogu beegaya, qof walba camalkiisa wuxuu camal faleen baa jisadeeda u helaya. Qofka hadduu qarannimada Soomaaliyeed u gafay waa laga abaalmarinaya, weliba in la xiro oo maxkamad la geeyo oo lala xisaabtamay ahayd. Kuwii Xamar joogay ee yaryaraaba oo tiktokerka ahaa markay iskhilaafeen inta maxkamad la geeyey la xirxiray oo 6 bilood qaatay oo lagula xisaabtamaya amniga. Tan kale qalqal amni bay keentay, amniga qalqal bay ku keentay. Dad wada deganaayo walaalaha baa ii darteed isku dagaalay, dad baa cuqdad kala galay. Marka way mudan tahay in la celiyo oo dalkii lagu celiyo. Xumaan looma qabo reer Awdal, waa dad Soomaaliyeed, waanu jecelnahay. 24 hours Xamar joogaan, mar walba way imaadaan, heese badan baa loo qaadaa, waan mataqaana waa dad aan jecelnahay, laakiin ayaga laftooda inay jambalka fahmaan waa loo baahan yahay. Gabadhooda waxay u keentay maanta annagu xumaan aanu qabin bay keentay, cuqdad bay abuurtay. Dadkii shalay ayaga isku dhacsanaayeen ee siyaasiyiintooda mataqaan reer Somaliland qayb ka mid ah waxaa Awdal waa laga nacbanaa, ogtahay kii ninka ordaya muxuu hebel Abiib Maalaay, ogeed xaaladda ku dhacaysa, maalin dib maalma meel loo ceersanayay. Waad ogeed ninkan hadda fanaankan weyne ee reer Muqdisho aad ay u jecel yihiin ee markii la ceersanayay, waad ogeedeen xaaladda uu soo maray. Nimcaan Hilaac waa nin reer Awdal ah, cuqdad looma qabo. Marka siyaasiyiintooda ay imaadaan cuqdad aan u qabin. Kii mataqaana ahay odayga ii sheeg nabadoonka ahba intuu yimid Xamar lagu soo dhaweeyey, maalinku baxana caytamaya arkay hebel hebel madow nin la yidhaho maqan buur madow maa lahay, I don't know. It was Xamar soo caytamaya waa arkaysa intii lasoo dhaweeyey Xamar lagu soo dhaweeyey, markuu laabtana soo caynaya habiyo caynaya arkayay iyo dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay horta afxumada sidoo waxaa weeye nabadna wax kaagama tarto, colaadna way ku horseedaa. Marka afxumadoodii unbay eedeen, wax kale ma jiraan. Gabadhaasna waa gabar Soomaaliyeed. Waxaan leenahay raaligelin badan ha soo bixiso, mar kale ha loo kala kicinaya maata iyadoo fiican oo calanka Soomaaliya xambaarsan. Marka waan mahadsantahay inaad
Amiiray, dhegeyso, dhegeyso Amiiray faraxsan.
Ilma adeerayaalow, siyaasadda gabadhan xataa la keen waxay ogeed malaha. Heesta waa loo soo dhiibay. Waxaa la rabay Awdal State Muqdisho, maadaama calanka Soomaaliya Inay isku dhacaanaa la rabay.
Inay isku dhacaanaa la rabaa.
Meeshaan Gudubiirsi shaqa kuma laha. Annaga waxaana lagu soo riixa fuusto, annagana Ugbaad Aragsanaa noo soo socoto, Muqdisho imaanaysaa, fuustadaan ku celinaynaa annagu. Marka saas
Fiir may Nimcanilaacaaba hadlaba walaa iidda Nimcanilaaca soo socda.
Axmedow,
Hello, hello,
Heedha Gudubiirsan nagula diri ma kara.
Amiira, ii sug wax yar.
Anaga reer Oodol walaalaheena waa aadaan u jecelnaa, dad Soomaalinimada ku weyntaa waay, waana soo dhaweeyeynaa.
hello, hello.
Axmedow, haddaa og tahay
Waa ku siinaynaa, sug dhaqaaqa in adeer sug. Waxaa faraxsan baa ka horeysay nalka siidaa faraxsanaa siinaa kadibna.
Haddaa og tahay, fiiri Nimcaan, gabadhan hadday wax maqlaysa xatee ma aragtay. Nimcaan wuxuu yiri shalay wuu hadlay mar, ma fahantay? Kiliibka hore iska dhaaf, kiliib cusubuu ka hadlayayaa jiri. Wuxuu yiri gabadhan anigii ayada dad walaalahaan nahay oo ilma adeer ah, famil hoosaa isku nahow dhahay. Waan la hadlayuu yiri inta aysan bixin ka hor. Waxaan ku dhahuu yiri abaayo, wixii dhacayoo hore way dhaceen, qof aanan qaldamayninna ma jiro, maadaama aa go'aansatay inaa baxdid oo aa Muqdisho aadid, reer Muqdisho waa dad wanaagsan, waxaa bixisaa bolojays, meel soo fariiso, hadal, waxaad tirahdaa walaalayaalow waan qaldamay, ha layga raalli ahaado, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa raaligelinaa dheh. Markaas kabacdi oo magaaladii aad tagtid oo raaligelin aad bixisid oo howlahaaga aad isku dubaridatid kadib, haddaa rabtid inaad qabsatid bandhig faneed, markaas kadib qabso. Laakiin gabadhan maxay samaysay? Iyaananba hadlin oo wax muxuu ahaay raaligelina bixinin bay tiri isla markiiba hore waxay ka soo dhegsatay inay show qabsanayso. Haddana waxaa wax kala sii qalday dadkii iyagoo islahay wanaag bay samaynayaan. Fiiri, wax waxaa jira maaragta adi aa u malaynaysid inay wanaag yihiin laakiin shar dhalinaayo. Dadka qaarkood markay hadlaayeen ay lahaayeen way iskala weyn tahay inay raaligelin ay bixiso, heesay idinku caysa, heesay haddana idinku raaligelinay. Intaas xatee dhallinyarada shacabka way kicisay. Waxyaabaha oo dadka ku diray gabadha waxaa ka mid ah erayada la adeegsaday. Ma fahmi? Hal qodobna reer Owdalaan leeyahay. Reer Owdalow, haddii aad dadka reer Awdal ah oo inta meeshaan soo koro dhahaayo jaamacadeenaa dhigatiin saanaa tihiin, aniga guriga aan deganahay kan ka soo horjeedo dad reer Owdalahaa deganaay. Maalintaa caqliyeesta ilaa abtunowna way degan yihiin. Soomaali oo dhan way iswada dhex degtaa. Waxaa ku quus qaadatiinoo keliya shalay ee Safiya Tusmo goobteeda TikTok ama muxuu ahay Facebook clipka ay soo dhigtay ay dhahayso aniga reer Somaliland ula boocay iigu kutubayaane, haddii aad tiraadeen muxuu ahay lagama hadli kara qaladkii ay gashay Habboon Nuuro, ood Soomaalidii kale iga afqabataan oo ii diidaan wixii qaldan inaan sheego, sidee rabtiin iyo halkee rabtiin inaan aado? Soomaalidana haddaa ii diidiin, reer Somaliland ay ula bociigu kutubayaan. Marka reer Oodalow, intaas ku quus qaata iyo Nimcaano aan aabihiis iyo hooyadiis soo salaami karin xatee, intaas ku quus qaata. Waraa waa mahadsan tihiin. Ciyaal Xamar ha noolaadaano.
Waa mahadsantahay baayo. Waa mahadsan.
Dhammaantiin waa idin salaamaa, hoosaan tegaa insha Allah.
Waa mahadsantahay faraxsan siidaa baay.
Ani gabadhii hadda oo dheeseer Boorama anaa u jawaabi lahay, adinkiyaaba sugaynin.
Waa tana, waa kuu soo qabanaa.
Jaamacadda ee dheheyso way dhigtaan.
Waa tana, waa tana, waa tana, waa kuu soo saaraa.
Dhegeyso, dhegeyso,
Waa tana, u jawaab. Waa tana, waa soo.
dhegeyso. Jaamacadda ee dheheyso way dhigtaan, ehelkeena ayaa meesha dega, aan warku siiye ya.
Haye.
Ilmaheeniyaa meesha xoogaa ku soo weynaadeen, markay ku soo weynaadeen jaamacaddii dhameeyeen, dadka isla dhiganayeen.
Ama dhegeyso. Hay soo qabsan. Maxay tahay daciifnimadani?
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Dadka isla dhiganayeen ya ciishibnimo heerka ay gaareen.
Ama dhegeyso. Hay soo qabanin. Anagu waxaan ma naqaano dhaqankani.
Dhegeyso, wiilkeenaa iyo gabartooda ah ayaa isjeclaaday.
Aniga aniga iima jawaabaysid. Anaa hadlaya kabacdina jawaab.
Haye, hadal,
Haddaad rabtaan inaan hadlo, haddii kalena hana soo qabsanina dee. Maxay tahay dadkani?
hadal, hadal, hadal.
Gabadhan aad ka hadlaysaan wax niga quseeya maba jirtaba. Meeshan waxaad tirahdeen annagaa leh Soomaaliya la yidhaahdaa, dee annaguna Somaliland baan nahay. Idinkaa markii hore dastuurkiinu ku qornaa meeshan Soomaali baa wadale. Maadaamaad tirahdeen wax Soomaali la yidhahda ma jirta, annagu faa'iidaan qabnaa, Somaliland baa lana yidhaahdaa. Thank you very much.
Cidnii imanaysina ma jirto. Gabadhanna waxaad usii wadwadataan baaba qaladaba. Okay, markii horena inankiina gacanta soo qabtay oo yidhi aniga ayaa maad aragtay, waxay tiri waxaan isku nahay baa ka weyne aniga. Dee annagu waxaan u haysanay nin raga oo maad aragtay dee dhabar lagu maad aragtay maad aragtay lagu joogo leh.
Feeri feeri tubaraaca jooji, feeri feeri tubaraaca jooji.
Imikana dee qof laangaaba oo magana loo noqon karin buu noqdee, maba qalmee.
Tantaada ka hadal. War walaala fiiri, Abgaal laangaab muudgal, Abgaal laangaab maahe. Tubaraacaan aa wadato aadaabta xun leh horta qabo, horta fariinka meesha ku qabo. Abgaal waa laandheere, waana madaxweyne Soomaaliya.
Axmedow, anigii anaa la hadlaye.
Ha gubanin dee, maxaad u gubanaysaa? Adaa isoo qabsadee.
War naag waay ka aamusa adinka bilaa
Halo, halo.
Faraxsane, adiga waa dhibaatada wax noo keentay.
caley anaa u jawaabayo.
Axmed Axmedow, naag ciilana noo soo qabanaysa xabiibtaadi waa
Abaayo, abaayo, amiiro ii sugtay in adeer amiiro muudka ii gala in faraxsane mujeedaa dhibaatadaas dhibaatadaas adaa noo keentay mujeedaa.
Ee ciilan marbaad halkan intaad 10 qof kugu timaadaan baad caayaysaan, markaasaad ciid uga hadlaysa.
Hadda fiiri fiiri fiiri, tubaraacay rabtaa, Abgaalay rabtaa inay tiraa waa laangaab. Tubaraacay socota.
Of course waa laangaab, hadduuna laangaab ahayn dee muxiniyihiisa ku joogo.
Ay iska dega marka. Axmed iska dega marka, iska dega marka. Ciao faraxsane, waa ujeedaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Ha igu soo fiiri abaayo, waa ku baryaa.
Waxaan waa lagu dambaaba walaalow, naga daa, naga daa balaayada.
Naga daa abaayo, fiiri adiga dadkan jaanis ha igu siinin abaayo. Aniga tubbaa fuustaa riixoya, fuustada aa riixaya taaka u dhigaysaa adigu, taakaa i daba wadaa, dhagax weyn oo bulkeeti ay daba wadaa, bulkeetiga maxay tahay adiga?
Ay,
Ayaga gabadhooda waa lasoo wanjir, anagana gabar kaloo isaaqa noo imanaysa soo dhaweynina. Marka ciil qabo cadaabta galde.
Axmedow, Axmedow, adi ma fahmaysa sheekadan Axmedow? Laangaab aniga inoo malaysaa inaan laangaabna waraa laangaab mani anaga reer Muqdishoana wallahi isku keena diri ma kartid, fuusta nagu soo riixi ma kartid.
qabiilay rabaan waxa dhan inay u bedelaan.
Anaga jilcii jareera u dhiman aa u saman aan u safanaa naayaa dhegeysta.
War waa maqlaysa, waxay tahay jilac iyo jilacaan aa sheegaysid. Abgaal oo laandheere waxay ku leedahay mataqaanaa waa laangaab inay kusoo gabato.
Yacni fuusta riixeeno fu in la xanaaqayo qabtaa naaya. Abgaalkada wax ma xanaaqee, dadka madaxa saartaa dheh. Doqonta hoosaad iga dhegaysanaysaa naaya. Naaya, abgaalka madaxoo dadka saartaa gogoshan waay oo Soomaaliya doqon iyo mana xanaaqo
Aamine, Amiire, Amiire, hal mar isii, anaa u
Maya, maya, naagta hal jawaab ku
mana xanaaqo.
jawaabaya, hal mar, hal mar isii dhammaantiin.
filneedbo. Fiiri, hal jawaaba ku filneedbo.
Okay, waaye Amiira baa muudka ii gal, Amiira muudka ii gal, aan ku soco. Maxay ahayd? Cali King ku soco.
Horta waa idin salaama qaraabo, dhammaantiinna waa idin salaamay. Dad sharaf iyo karaamo lahaa tihiin. Soomaali weynay, aad baad u mahadsantay. Horta showgaas in la baajiyo aad baan ugu faraxsanay anigu, anigoo ku hadlaya beesha Mudulood, gaaraan Abgaal. Maxaa yeelay Habargidir Abgaal way isla dhasheen. Dadka wax baajiyo mani Habargidir iyo mani Abgaal yihiin waa hal waaye, cid kala saari karta ma jirto. Kow, tan labaad, war waa naqaanaa Isaaq midou Soomaali ku dhigeen, waa naqaanaa. Haddii gabar la garaacana waa naqaanaa waxay ku sameeyeen. Haddii dad lasoo tarxiilana waa naqaanaa. Dad masaakiina 33 sano ku noolaay Somaliland gudaheeda ayay soo tarxiileen. 22gii 2022gii soo tarxiileen, asay baabuurta dabada kasoo geliyeen taraag eh bay dheen hawii meesha u sugaysa waa Gaalkacyo, halkaas naga sii taga. Waan ognaha. Marka waxba nooma dhowran. Anigu gogasha Abgaal baan nahay. Gabadhana guri Abgaal bay ku jirtaa il aanadan. Gabadhu waxay ku jirtaa guri Abgaal, waana xor. Cid ataageeda ma jirto, cid dhibaato u geysato ma jirto. Gabdhahayna iyagoo garaafo leh oo hantidooda lasoo dhacay oo dakran oo oynaya ayay imaadaan, laakiin kuwooda xornimay ku joogaan Muqdisho. Still respectia u sameynay. Marka waxaan idinka codsanaya yaan isku keeni dirin, yaanan isku keeni dirin, taas baa idin
Axmedow,
Soconaysa
siinayaa.
Alow, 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 alow.
inaadeer,
Axmedow, hal eray baan rabaa, Axmedow, inaa idhaaho.
War waa idin salaamaya kowdhi.
inaadeer wiilkaana siinaa.
Hal eray, Axmedow.
Wiilkan ha hadlo, waa kutuuga Xaliimo wiilkan dabaal.
Anoo afka Awdal ku hadlaaya, hal eray baan rabaa inaa idhaaho.
Anaa idin salaamaya.
Haye bal waa
U jooj inantaa miyaga u yeergeli.
Sayid Cabdille Xasan muxuu yidhi? Allahayow dad lama caasiye deris Abgaal baale. Yaa Sayid Cabdille Xasan wuxuu yidhi: Allahayow dad lama caasiye deris Abgaalaale. Hawiyow yaan la isku kiindirin. Hawiyow iyagu Isaaq miyay iskala qaadqaadayaan? Waa maya. Habargidir, Hawiye, Murursade, Xawaadle waa magaca Hawiye. Magaca Isaaq siduu u yahay ayuu magaca Hawiye u yahay. Yaan la isku kiindirin, aqligiina kaashada. Ilma adeerayaalow, kelmadaas aniga oo ree Awdal aynu kula dardaarmayaa. Ilma adeerayaalow, ilma adeere, magaalada Muqdisho korna waad ugu kaadidaan, hoosna waad ugu kaadidaan. Soomaalida kale marti bay ku yihiin. Martidana waxaad tidhaaheen badaliida gala, Xamarweyne gala, xurriyadda qaata. War gabadh la googooyo iyo gabadh dhul laga burburiyo Isaaq baa yaqaana, gobolada dhexaa yaqaana. Ilma adeerayaal, yaan isku kindirin. Waan ka baxay.
xamaasada dhaqaaq ku soco, dhaqaaq wiilka leeya siidaa, dhaqaaq joog.
War waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Waxa weeyaan horta niyow Muqdisho dadkaa jooga ee le Ilaahay ku abuuray baa iskale.
In dee maaragtay la xagxagto oo qabiil qabiil loo kala saarana maaha. Waanay ku mahadsan yihiin inay magaaladooda wixii maaragtay aan dee u wanaagsanay inay u diidaan, waa ku mahadsan yihiin, xaqna waa u leeyihiin. Inantaasina dee haddii aa wax ka tirsateen, waxaad doontaan inaad ku samaysan, xaq baa u leedihiin. Qof walba isaga meeshiisa iska leh. Waxa weeyaan annagu wax faa'iido oo noogu jirtaa ma jirto haddii showgaasi qabsoomi lahaa. Waxaanu nahay dadka ka shaqeeya isku dirka iyo xumaanta Soomaaliyeed, in ummaddu kala dhimataanu jecel lahay. Ma doonayna laysku soo dhowaado. Wixii idiin yimaada gowraca, dhegta dhiigga u dara, googooya, yaan qof idiin iman.
Dhegeyso.
Qof noo iman maayo.
Dhaqaaqa, dhegeyso, dhegeyso.
Soomaad garan.
Maya, dhegeyso.
Ninkan xajisa baan ahay. Ugbaad baa tiri waa imanaysa. Ugbaad hadday timaado waan biraynayaa wallahi, xitaa xabad quurmay dab baan ku gubaya.
Dhegeyso, dhegeyso. Adiga fikradaada soo erya. Magaalada Muqdisho lacagta United Nationka kusoo dhacdo waa jeebka iyaga weeye. Meel oo dad laga tarxiilay maha. Annaga Ugbaad hadday imaato, Abudabayaan geenna, Abudabayan diyaarad ka soo saaraynaa, Muqdishoaan kasoo dejinaynaa. Waxaa ka qaadi kartid malaha inaada.
Waad iska hadasha, adigaa ku mudaharaadaya ee ilaa iyo dowladdaad diidayso waryaa.
Waad
Oo adigaa kuma hadday idiin timaado inaadeen.
Sug, sug, sug. Heesta iishi, qadar yar iishi waraayob. Dhegeyso, heestay noo soo qaaday, bal heestay noo soo qaaday.
War Hees bay soo qaaday, maxay tahay heesay soo qaaday? Maxay sheegaysaa?
Horta dhegeyso, war qadar yar iyo qadar yar ninkan odagan.
Madow intaa qadar kuu sheegay waa colaadaas dhaman waayo gabar Soomaaliyeed.
Bo iska dhaaf adiga Colaadaasi waxaas ba iska dhaaf.
Ma nin muslim ma tihid miya? Walaashaada ma noqon kartid miya?
Hadday idiin timaado waan gowracayaa. Anaa in adeer.
War walaalo Bal heesta noo shid.
Maxaa tahay cawaanaa tahay?
Walaalo, maxaa u waaninaya? Masaajid miya meeshaan? Bal miisda noo shid, anaga heesteena noo shid bal ninka.
Arrintaan kuu sheegay waxaa weye meeshaan madaxda qarankaa wada hadlaysa. Noo Daarood yaroo masaakiin ahoo qaxooti ahoo waxba aan haysaninoo aanan hal caasimad iyo hal magaalo midna aan lahayn. Meeshaan Hargeysa Muqdisho wada hadlaysa, rag laandheeryaala yaa meesha ku sheekaysanaya. Idinku markaa Daaroodtiin qalbadaas kiintaba waxba ma haysaan.
Daahir shalay waa ku qosla, wuxuu yidhi Daahir shalay waa ku qosla, wuxuu yidhi gabadhaas waxa weeye wiil baa annagaa usoo dirnay, ciyaal madmadow markaa ka dhalana waxa weeye annagaa usoo dirnay shalay keliya lagaa duubay waa qosla, shalay waa qoslay. War horta daynaad horta waxaa damiir daraa meeshaas shalay cayday oo maaragtay Muuse Biixi hortiisa weliba uu ku raaxaysanaya madaxda waxa weeye Hargeysa oo maaragtay heesaa looga qaaday ilaa Amxaar baanu ka jecel lahay Soomaaliya in maanta la yimaado. Horta waa damiir xumo oo weliba madaxdii joogto Muuse Biixi horteeda waxa weye uu ku raaxaysanaya loo sacabtumayey. Marka anigu waa raacsanahay qofka dadku waxa weeye mid laa heestan iyo annaga nimanka waxa weeye mataqaanaa Isaaquna way khaldan yihiin, Garow way kusoo dareen. Haddaanay Garow kusoo darin Hawiyu ma fahmeen. Garow way kusoo dareen, annagaa turjinay bahasha, ma garata. Hadday bahasha Garow ka reebi lahaayeen dadkaa reer Koonfur ma fahmeen bahasha. Marka niyo dadku sideeda oo fanaaniintu inay raaligelin bixiyo inay dadku waxa weye dib dambe aan lagu xalgudbin Soomaalinimada iyo dee bahashii Soomaaliya waa hooyadii Soomaaliya weeye. Dowladda federaalka waxa weeye waa maaragtay waa dowladdii Soomaaliya weeye. Waxaasoo kale waa khalad weeye, waana ku saxsan yihiin reer Muqdisho. Ninkii shalayto u heesay oo heesta usoo jawaabay oo soo Hargeysa waa loo diiday, inuu maanta u diido dee xaq buu inaa inuu leeyahay, wuu ku saxan yahay magiisii waxa weeye baarkii wuu ku saxan yahay. Marka anigu waa soo dhaweyn, waxaan leeyahay dee fanaaniintu dee fanaaniin haddaad fanaaniinta reer Hargeyso dee Hargeysa keliya ha daawadeen la fanaaniinta waxa loo baahay. Markaa fanaan tahay ummad Soomaaliya oo dhan baa ku daawanaysa, Soomaali baad fanaan u tahay. Laakiinse haddaad wixii reer isku soo koobtid dee reerkaagu inaadeer ha ku ceshideen. Laakiinse meelaad shalay caayaysay oo damiir xumaad caayayso dhahayd Amxaarada ka jeclahay inaad haddana maanta tiraahdo xaflad baa ku dhiganaya adoo raaligelin bixin. Anigu waxaan u arkaa arrinkaasu sax, reer Muqdisho inay ku saxan yihiin, inay sax ku tahay. Qof shalay ku yidhi qofka waa la is caayi karaa, waxa loola sooran karaa, laakiinse haddaad tiraahdo Amxaar baan kaa jecelahay adigoo Soomaaliya, haddana meeshii baan ku qabsanayaa intaan imaada show ku qabsanaya, inaadeer waa waxa weeye wax la aqbali karo maa. Idinkuna inaadeer waa ku saxantihiin, ma garatay? Reer Muqdisho way ku saxan yihiin.
Waayo Horta aan daawadsiyo sidii loo soo dhaweeyey, sidii loogu soo dhaweeyey Hargeysa miyaa
Haa, balna daawasiya aan fiirinay.
Okay.
Hore waad baan islaamaya, dhammaantiin baan islaamaya. Salaan ka bacdi, horta waxaan rabaa inaan arrin yar bartan ka shaaciyo kow oo waxa weeye aan arrintaa qarxiyo. Daahiro saaxiib, adna iga raalli ahow. Horta arrintan halkaa ka socota waa arrin Somaliland guul ah ee Xamar ka dhacday, guul ah bay ahayd. Arrintaana Daahir Calasow waa fuliyey, qoladeeda xukuumadda cusub baana ka dambeysay. Daahirna waa u mahadnaqaynaa. Daahir Calasow dhalinyartu si khaldan bay u fahantahay. Daahir waa qof Somaliland, wuxuuna nagala shaqeeyaa arrimaha Somaliland oo aad noogala shaqeeyaa.
Arrintani waxay ahayd in maadaama dhallinyartayadii beryahan dambe Xamar ay aad ugu badanayaan, kuwii reer Xamarkana xaggan imanayaan, dadkiina isdhex qaadayaan, waxaa noo soo baxday inaanu helno waddo aanu dhallinyartayada u tusin karno inay qarankooda aaminaan, inaynu kala ahaano laba qaran oo kala madax bannaan. Arrintaasi waddada keliya ku iman karaysa waxay ahayd in aanu helno dad reer koonfureeda oo Daahir saaxiibkay kow ka yahay, dadkaas oo waxa weeye fidmo ka dhex abuura Somaliland iyo Soomaaliya, si ay u timaado naxli iyo waxa weeye inaan laysu gudbin, xaafid xaafid ugu gudbin, cid cid ugu gudbin. Arrintaas waa arrinta keliya aanu ictiraaf ku heli karaynay. Horta arrintaasi waa mishinkaasi wuu fulay. Nimanka Habar Gidir ee Daahir hormuudka ka yana runtii aad baan ugu mahadnaqaya. Waa dad reer Somaliland, Somalilandana Daahir dhulkiisii iyo guryihiisii baa Hargeysa ka dhisan. Taa haddaan intaa kaga imaado, qolada Xamar joogta ee reer Xamarka ahi arrin bay xaq u leeyihiin. Waxay xaq u leeyihiin waxa aniguba aanan raalli ka ahayn ee ah intuu qabsado anigoo maan ogolaan, mana ogolin, raallina kama ihi. Sidaasi la mid ah inanka Soomaaliya jooga ee dowladda Soomaaliya, isaguna qof soo caaya dowladdiisii iyo nidaamkiisii inuu maaragtay intuu iska yimaado Xamar lagu soo dhaweeyo, xaflad loogu qabtaa, iyaduna waa khalad. Anugu haddaba eedda waxaan saaraya, hadda hadalkaygaa si fiican ugu fiirsada, dhalinyartan laablakaca ah ee aan wax badan fahansanayn, ee aan siyaasadda fahansanayn, ee reeraha isku qaadaya, ee qabaa'ilada caayaya, ee waxa weeye la doonayo in reer afka loo geliyaa. War haddii uu reernimo iyo Somalilandnimo oo kala gaar, haddii aad Somaliland jecesho ay dhabkaa tahay jacaylka Somaliland, kii shalay anugu Ceergaabo aan ka soo baacsaday baa Hargeysa soo qaxay, Hargeysa kugula nool, way baad u nabcaan wedi. Yaan Ceergaabo ka soo baacsaday ee Somalilandta diidanaa, ee Somalilandta cadowga ku ahaa baa Hargeysa dhexdeeda ku nool, Somalilandna raalli kama aha. Haye, markaasaad waxaad isku qaadaysaa nimaan dhal iyo dhul iyo dadba kaala dhaxayn oo waxa weeye Soomaaliya jooga oo madaxdii Soomaaliya baad isku qaadaysaa. Aad leedahay reer hebel baanu dilaynaa, reer hebel baanu soo qabanaynaa. Adeer, haddii cid Somaliland ka soo horjeeda aad neceb tahay oo aad rabto inaad soo qabato, kan Daarood yaryarkee anugu Ceergaabo aan ka soo baacsaday, kaa horta Hargeysa ka soo saar. Qolada reer Hargeysa intaasaan leeyahay. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay annagoo ka Somaliland ahaan waxaanu isu aragnaa inaanu nahay qaran madax bannaan baanu isu aragnaa. Maadaama aanu qaran madax bannaan nahay, arrimahan socdaa guul bay noo tahay. Laakiin guushii waxaad moodaa in dhallinyartu ay fool xumaynayso oo arrintii arrin qabyaalada ay ka dhigayso oo ay u tolayaan shaar qabyaaladaysan Hawiye. War innaga Hawiye waxbay nagama dhexayaan. Innagu cidda aynu sahaynaa, cidda aynu dagaalka kula jirnaa waa Soomaali weyn weeye. Ma kala jeclin, walaa Daarada ha noqdo, walaa Hawiye ha noqdo, walaa magaca doonta u bixi. Innagu cidda waxay nagala dhaxaysaa aynu duulaanka ku nahay waa dowladda Soomaaliya. Innaguna dowladda Somaliland oo qaran Somaliland nahay. Haddaba guusha annagu aanu ka shaqaynay ee weliba kharashka aanu ku bixinay ee weliba waxa weeye aanu Daahir iyo xirtiisa sii dhex marnay, adeerayaal, waxba ma ogidina, ha naga carshacarshaynina oo ka daaya inaad reer ka dhigtaan oo aad ka dhigtaan Hawiye iyo Dir dagaalsan. Ka daaya adeer, way fool xumaanaysaa arrintan. Annagu qaabkaan u dhignay qarannimo ahayd, laba qaran baa isbaacsanayay, qaran Somaliland iyo qaran Soomaaliya isbaacsanaya. Adeer, bahasha bartaa ku haya. Qoladan Daaroodkan idin leefleefayse doonaysa inay jamballo iyo munaafaqad ka shaqayso, arrintii ay fool xumayso reer reer ka dhigtona, reera maaha adeer. Markaa dhalinyartu inay middaa faataan rasheynaya, mishinkaasuna wuu fulay. Dee guul baan rajaynaya qaranka Somaliland. Wardaaro, adna arrintaa yaraan qarxiyay dekaraan lahow, waan salaamaya.
Haa, waa ku mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
FC halkaa ka jeed.
Anaa halkaas ka sii diidayo. Horta wuxuu yidhi qaranka Somaliland, anaka qaran uma naqaani, maamul goboleed u naqaana ka tirsan Soomaaliya. Taa markaan uga baxo, gabdhaha waxaa ku soo caanbaxdeen dhalinyarada TikTok-ga. Marka qaranna waad sheeganaysaa, dhalinyarada TikTokna waxaad ka dhigateen inaad xirtaan aad tarxiishaan. Waxay ka hadleen gabar wadankii timid, sharaf loo soo dhoweeyey, la yidhi wadankii waa kanaa, waa magaaladaadii ee ku baashaa, laakiin xalfadda niyo tuugsi baad u soo tagteen, tuugsigana istilaabaa la idinka saaray. Ragga qaar waxay dhaheen waxaan ka hadlaynaa hablaha Soomaaliya. Hablihiina dowladda Yurub intaad ku dacweyseen aad xabsiga u dhigteen aad waasheena TikTok dhex fadhiyo oynayo. Hablahaasaa waxay idinkaaga baahan tahay cadaalad. Kuwaasi cadaalad u sameeya. Cadaalad Soomaali idinkaagama baahno.
Marka dhalinyarada way iska wada ooynayaan, Isaaqoo iska wada ooya, tuugsi ma jirto. Xamare iyo guridaa la yidhahda hadda magaciina Somaliland dambe ooga dhamaatay, Xamaray iyo Gugurid magacaasa idin baxay. Marka hadda kadib waa idin soo dhaweynayna, waan idinkugu rideynaa. Haddana bil Ramadaan waaye, waxaad ku afurtaanna waa diyaar insha Allah biidnillahi alkariim. Marka waa la idinka ballaarinayaa, marka soo dhawaada insha Allah. Halkaasoo kusoo gabagabeynaa kushiita halkaas ka qaada.
Waay waay, maya, anagaas anaga lafteeduna sii mara.
Subax wanaagsan dhammaantiin.
Marka Daaroodow, idinka arrimahan waxaa Erer Samaal isu laandheeraynaya idinka masaakiin.